Alxamdu lilah, salatu wasalam ala rasuulillah, wabacd. Jazakum Allahu khayran. Sheekha wuxuu ka warramay kitaabkan uu bixiyey Alistinhaad Alxadaari wa Taxaddi Alcubuur. Kitaabka sida ka muuqata ciwaankiisa waxaa ku jira laba fikradood oo asaasi ah. Fikradda koowaad waxa weeye alif, waxaa jira maaragtay xuruufu talab baa jira oo ka horeeya inhaadka: istinhaad, istikfaar, istifcaal. Marka waxa weeyaan dalab la dalbayo in ummaddu dib u kacdo dhinaca ilbaxnimada, alistinhaad alxadaari. Arrintaas waa isdul taagi doonaa. Arrinta labaad waxaa ku jira taxaddi alcubuur, in ay jirto meel la gaadhay in la dhaafo ay muhiim tahay, haddii la dhaafi waayana in meeshan uun lagu rablayn doono. Marka sideen uga baxnaa rablaynta aan ku rablaynayno hal meela muddo 30 sano ah, 20 sano ugu dambaysay? Inkimaash baa dacwadda ku dhacayey, fidistii badnayd dacwaddu male way istaagtay. Waxaa jira waxa dhahdo xaala sukuuniya. Waxaa la kala saaraa matalan adacwa alcaama, dacwaddii islaamkee guud ahaaneed, iyo alxaraka alislaamiya. Alxaraka alislaamiya markaad u fiirsatid caalamka oo dhan waxaa ku dhacday bacda rabiici alcarabi iyo ka horbaba qabla rabiici alcarabi, waxaa ku dhacday xaala sukuuniya, istaag baa jira, statico wax dhacda yaa jira. Baynamaa saxwada iyo dadka islaamku uu iska faafayo si daatiya, oo mashruucii ay xarakadu lahayd ee ahayd in la abuuro ilbaxnimo islaamiya in adduunka lagu soo kordhiyo way istaagtay, oo asbaab baa keentay ka fara badan oo sunanka ilaahiga ah. Marka sheekhan wuxuu isku dayayaa cubuurkaas, taxaddi alcubuur, meeshaa istaagtay sideen uga baxnaa? Taxaddi baa yaalla, challenge baa yaalla, challengekaasi uu adag yahay, sidee loo dhaafi karaa? Labadaa fikradood buu kitaabku ku duurayaa. Haddaan horta ku bilaabo, limaada naquul istinhaad xadaari? Maxaa loo leeyahay kitaabka, maxaa loogu bixiyey istinhaad xadaari? Muxuu oran waaya sheekhu annuhuud alxadaari? Annuhuud, in la kaco mar labaad oo ilbaxnimo islaamiya la abuuro, muxuu isticmaali waayey siduu isticmaalay Abulacla Almawduudi raximahullah kitaabkiisa Alxadaara Alislaamiya, amba sida uu isticmaalay Sayid Qutub kutubtiisa badi sida Macaalim fi Dariiq Alxadaara Alislaamiya, amba sida uu isticmaalay matalan Abulxasan Nadawi Alxadaara Alislaamiya? Qaarkood waxay isticmaalaan inshaa xadaara iimaaniya, in xadaaro iimaaniya la abuuro. Inshaa maaha wax la soo celinayo, waa inshaa. Marka muxuu isticmaali waaye sheekhu annuhuud alxadaari uu isticmaalay alistinhaad alxadaari? Waxaa ku jira laba arrimood baa ku jira. Arrinta koowaad waxa weeye islaamku qad asasa xadaaratahu, xadaaradiisa uu asaasay, walaa naxtaaj ilaa icaadati ta'siis alxadaara, in xadaaradda la soo celiyo mar labaad asaaskeyga loo baahno. Walidalika alxadaara alislaamiya qad ta'asasat wa tabayanat macaalimuha, macaalimteedu way caddaatay. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad oo ah wuxuu leeyahay istinhaad, wixii jiray baan dib u soo noolinaa, istinhaad. Arrinta labaad, Maalik bin Nabi raximahullah wuxuu ku sheegaa kutubtiisa ummaddu hadday xadaarad samayso ay ka baxdo xadaaradda, idaa dakhalat alummatu alxadaara ثuma saqadat can alxadaara facawdatuha ila alxadaara sacab jiddan. Ummaddu hadday xadaaro samayso oo xadaaradda ay ka dhacdo, ay ka baxdo, inay ku soo laabato xadaaradda aad bay u adag tahay. Marka qadiyadaasina waa qadiyadda labaad oo uu bixiyey kelmadda uu doortay istinhaad xadaari. Arrin kalaa jirto oo uu qaatay istinhaad xadaari, waa qiraa'adeeda. Waxaa ku jira quwa, maxaa yeelay dib u soo noolaynta xadaaraddu oo xadaarad jiraysay dib loo soo celiyay Waxay u baahan tahay laba quwadood ba u baahan tahay: quwad fikriya oo dadku inay ku qancaana wujuuduha ka fikra markaziya, inay jirto xadaarad islaamiya oo taariikhda soo martay, dunida soo xakuntay, oo imkaaniyatu icaadatihaana suurtagal ay tahay in taa horta lagu qanco. Suma waxay u baahan tahay quwa daaficiya, dadku inay dafci helaan wax ku riixa inay dib u soo nooleeyaan xadaaradoodii. Marka inay xadaaradda dib loo soo nooleeyana laba arrimood baa inagu qasbaysa. Arrinta koowaadi waxa weeye, Ilaahay baa inaga dalbay ka muslimiin inaan xadaaro yeelano. Qur-aankay ku qoran tahay Suuratu Huud. Ilaahay markuu inoo sheegay limaada khalaqana Allah, wuxuu yihi: ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu inaga abuuray, ansha'akum min alard, wuxuuna inaga dalbay inaad dhulka camirtaan. Alisticmaar, isticmaarku waxa weeyaan waa tacmiiru lkown, waa kelmaduu isticmaalo Ibn Khalduun raximahullah badal alxadaara. Ibn Khalduun ma isticmaalo kelmadda alxadaara, wuxuu isticmaalaa alcumraan, waana kelima islaamiya. Cumraankaa ka fiican, lianna cumraanku waa kelima qur'aaniya. Marka taas waa midda maaragtay aan isleenahay Ilaahay baa inagu amray. Arrinta labaad waxa weeye, ladaynaa xadaara ukhra, waxaa maanta adduunka taalla xadaaro kale oo dadka ka saaraysa alinsaaniya oo u saaraysa alxayawaaniya, ka saaraysa alqiyam alinsaaniya u saaraysa qiyam xayawaaniya, idan qiyam maadiya oo ka saaraysa alqiyam alruuxiya. Marka kayfa waxaa waajib noqonaya min daruura noqonaysa, waajib ah daruura noqonaysa. Walidaalika waxaan odhan karnaa sidii uu sheekh beri qoray, addacwa alislaamiya fariida sharciya daruura bashariya. Waxaan odhan karnaa annuhuud alxadaari amba sinaacatu alxadaara alislaamiya fariida sharciya wa daruura insaaniya. Bini aadantinimada maanta inagu qasbaysa inay dadku helaan badiil islaami ah oo markay arkaan ay isdhahayaan huna alxal. Maaha inay maqlaan, inay arkaan waa muhiim jiddana. Marka taasina waxa weeyaan waa waxa keenay kitaabkan inaa maaragtay uu wadaadku u bixiyo waxaan u bixinay mawduuca aan u bixinay alistinahaad alxadaari. Waxa weeyaan taxaddi alcubuur. Waad ogtihiinoo adduunka aniga markaan kitaabka akhriyey afkaar badan oo qabo yaan iskugu imanay. Afkaarta aan qabo aniga waxaa ka mid a inay alxaraka alislaamiya fi alcaalam ay shaqadii loogu talagalay ay gudatay, kadibna hawshii ay dhammaatay ay gudanaysay. Maxaa yeelay shaqada uu matalan alimaam ashahiid Xasan Albanna raximahullah uu cabiray waxa weeyaan waa afar marxaladood inay marto addacwa alislaamiya xataa tasila gaayaatiha alkubraa. Wuxuu isticmaalay in horta la dhiso qof, alfard almuslim, iyo in la dhiso qoys muslima. Arrintaas waa arrinta koowaad wey. Laba, wuxuu yidhi waa in la dhiso mujtamac muslima, kadibna waa in la xoreeyo adduunka islaamka, taxriir albilaad alislaamiya min alisticmaar. Arrinta labaadna waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi iqaamatu dawla, in dowlad islaamiya la taago oo maaragtay tuqiim alcadaala, cadaaladii samaysa. Waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afraad ugu dambaysa wuxuu yidhi ustaadiyat alcaalam, waa xadaaradii weeye, in adduunka macallin loo noqdo, profeseer loo noqdo. Afartan marxaladood marka aan luqadda istaraatiijiga u bedelno, waxaan odhan karnaa marxalatan koowaad waxa weeyaan alahdaaf alqariiba, fardi muslima in la helo, qoys muslimana la helo. Alahdaaf almutawasita waxaan odhanaynaa mujtamac muslima in la helo, caalamulislaamina la xoreeyo oo isticmaarka fikriga ah. Caalamulislaamika uu xoroobay dhinaca siyaasadda inta badan, yani calamo aan calamaan haysanaa iyo dowladda ku sheegeen badan baan haysanaa, laakiin taxriirka aan u jeedna waa ataxriir alkaamil, inay xoroobaan, ay soo ceshadaan waxaa loo yaqaana asiyaada alislaamiya calaa araadi, inay soo ceshadaan, kadibna ay midoobaan. Hada hadafkaasi waa alhadaf alwasiit. Alhadaf albaciid waxa weeyaan in la taago addowla alislaamiya, waa alhadaf albaciid weeyaan, yani waa hadafka dheer. Alhadaf alistraatiiji ba marka imanaya.
Oo maa waraa alhadaf albaciid ah. Hadafka fog maxaa ka dambeeya? Waxa weeyaan ustaadiyat alcaalam, waxaa loo yaqaana qiyaadat alcaalam, waa waxa uu Qur-aanku u bixiyey ashuhuud, ashaahid. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marxalatu shuhuud, marxalatu shahaada in la gaadho, ومرحلة الأستاذية ومرحلة القيادة، هذه ليست مرحلة هدف معها واستراتيجيكا وكيف نقود العالم. Intaasuu dhigay Xasan Albanna raxmatullaahi caleyh. Marka uu dhigay alxaraka alislaamiya, siduu sheekhu iminka sheegayey, waxay ku najaxday fi alhadaf alqariib, fardi muslima meelaha qaar badan ba lagu guulaystay. Fardigii muslimka ahaayee loo baahnaa ma yahay? Waa su-aal kale iyada. Laakiin waa la dhisay qof muslima oo masjidka ku xidhan oo Ilaahay ku xidhan oo Qur-aan akhrisanaya oo soomaya oo sunanka soomaya oo qiyaamuleyl samaynaya. Waada qoys muslimana waa la helay, qoysas badan oo muslima waa la helay, mujtamac islaamiyana waa la helo. Waa hadafkii dhexo oo waxaad arkaysaa inay dadku ay ka fikirayaan inay maaragtay shareecada dabaqaan, inay su-aalaha caynkaas weydiinayaan. Caalamulislaamina wuxuu u socdaa naxwa taxriir iminka. Hadafkaa waa la xaqiijinaya, taxriiru albilaad alislaamiya. Waxaa la ogaaday caalamulislaami inuu ku hoos jiro taxta isticmaarayni khatiirayn. Isticmaalka koowaad waxaa dhahdaa waa waxaa loo bixiyey dacfu siyaada, incidaam asiyaada, aw waxaa u bixinaa shibhu wujuud siyaada. Yani qofku markuu waddanku xuroobo wuxuu la soo noqdaa asiyaada. Waxa dhahdo siyaadadan waxaa lagu macneeyaa inay dadku gacanta ku hayaan ardiga iyo samada iyo badda iyo xuduudoo dhan, qofku inuu gacanta ku hayo oo nala hay. هذه الدولة التي نستطيع أن نقول إنها سائدة على أرضها، سيادة لها. Taasi marka caalam islaami kama jirto, waa la ogyahay. Waxaa kaloo aan caalamulislaami ka jirin iqtisaadiyan iyo caskariyan xor maaha caalam islaami inta ugu badan, iqtisaadiyan ama xuruubin, caskariyan ama xuruubin. Ducadii nabigeena ku jirtay sala Allahu calayhi wasalam, "Allahuma inni acuudu bika min cajz, min ghalabati addayn wa qahri rijaal." Ducadii dheerayd oo duca u baahan ah inaad ta'amul lagu sameeyo. Ilaah waxaa kaa magan galayaa min ghalabati addayn waa iqtisaadki, wa qahri rijaal waa isticmaalki caskarigii wey. Labadiiba ummadda way haysataa. Idan marka taxriiru lbilaad islaamiga waxaa dhacday waxa dhacday wacyi baa jira in caalamulislaami uu xor ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa 30 sano kahor dad fara badan waxay moodayeen dowladaha islaamka ee ka midka nahay inay xor yihiin ba haysteen. Walamru laysa kadalik. Waxaa caddaatay qadiyadan iminka socota caddaysay iyo qadaaya kasiira jiddan iyo cadiyey. Marka laakiin wacyi baa jira, dadku ay leeyihiin laabudda wa an nataxarara min altadakhul alkhaariji. Arrintaasi markay dhammaato waxaa laga fikiri hadafkii weynaa in la gaadho ahaa in dowlad caadila oo islaamiya la dhiso oo caalamulislaami ay hadhow ay midoobaan. Waxaana la yidhahdaa iqaamatu duwal qabla dawla. Waa inay dowladaha islaamiga horta dowlado badan ay kacaan ama taxaalufaad ay kacaan, kadibna marka dambe hal dowlado la samaysto. Ustaadiyatul caalam horta ugu dambaysa. Sheekhan wuxuu isweydiiyey marka halkaa ka soo galayna waxa weeye, su'aal baa yaa meesha dhalatay. Su-aasha dhalatay waxa weeyaan, fardigii muslimkii iyo usradii muslimkii iyo mujtamacii muslimkii markii la gaaray ee taxriirkiina lagu jiro, meesha waxaa ka dhacay mushkilaa ka dhacday. Waxaa imatay waxa dhacdo taxaddi baa yimid, taxaddi alcubuur, cubuurka meeshii laga tallaabi lahaa taxaddi baa yimid. Taxaddigaas yimiday waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa taxaddiga loo yaqaano assad, inna la diidan yahayba inaan dhaqaaqno oo dalkii dhaqaaqina dhaba la dilayo, hadday noqoto Maqrib alcarabi, hadday noqoto Mashriq alcarabi, hadday noqoto alqarn alifriqi, hadday noqoto Aasiya, hadday noqoto ay makaan fi alcaalam alislaami, lama ogolo waxa loo yaqaano altaxarur iyo altaxriir iyo iqaamatu dawla, lama ogolo. Maxaana hor yaalla? Waxaana hor yaalla altaxaddi sad, yasuduuna can sabiili illah.
Taxadigaasi waa taxadi weyn oo istaraatiiji ah weeyaan. Taxadiga labaad waxa weeyaan taxadi daakhili ah, qul huwa min cindi anfusikum, dacf ku jira daakhil alumma oo afar meelood anu aan ka arkay, kitaabkana laba meelood buu ka sheegay sheekhu. Afarta meelood waxa weeyaan dacfun fi lqiyaada, maamulka dacfigaa ka jira. Annagu waxaan isku khaladnaa had iyo jeer alqiyaadati alcamal addacawi iyo qiyaadat alcamal altaqyiiri wasiyaasi. Alcamal addacawi wuxuu u baahan yahay wadaado ruuxaaniyiina dadka isku xidhi karaya, laakiin alcamal asiyaasi iyo alcamal alqiyaadi wuxuu u baahan yahay qof ficlan marjiciyada islaamiya, laakiin xoog badan fikriyan, siyaasiyan, iqtisaadiyan, iyo koox la shaqaynaysa oo waxa loo yaqaano aladiina in makkannaahum. Alladii Ilaahay ma oran sidii maaragtay Dulqarayn wakadalika makanna, isaga keligii waa loo dhiibay. Nebi Yuusuf keligii buu dowladda loo dhiibay, laakiin hadihi alumma qof looma dhibayo. In makkannaahum wey kulligooga ayaa loo dhibay. Marka waa inay qiyaada jirto. Oo wuxuu u bixiyey alimaam Ibnu Taymiya raximahullah ahlu shawka, uuna u yaqaano alimaam Ibn Khalduun alfilosof alijtimaaci ahlu lcusba. Laa najaaxa fi siyaasati ila bicusba, waa inay koox iswadato. Alladii yadhab ila siyaasati waxdahu yamuutu fi siyaasati waxdahu, waa qaacida weeyaan. Aniga qaacidaas kale, qofka siyaasadda keligii taga, siyaasadda dhexdeeda keligii buu ku dhimanaya. Laakiin camalka kale oo dagaal, marka dowladda islaamka la difaac, islam difaacayo, qofku shahiid buu noqonaya. Laakiin marka siyaasada ku dhimatid shahiid ma noqonaysa, waxaa lagu leeyahay khasaaru ahaa. Marka laa tamut fi siyaasati waxdak, yajib an yakuuna macaka man macak. Marka arrinta muhiimkii waa taas weeyaan. Arrinta koowaad ee haysata camalka islaamiga waa midda weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan wacyiga dadka caamada iyo shacbiga iyo xarakaadkooda fi siyaasati waa daciif, fi lqiyaadatina waa adcaf. Maxaa yeelay waa sunna rabbaaniya, dadka wax fahansan waa in yar, in yar dadka hogaamisa, xataa intii yareed baana jirin. Yani nebigu wuxuu sal slam wuxuu yidhi annaasu ka ibili mi'a, waxaa dadku waa sida geel 100 ah oo aad ka waaysid hal aad ka raratid. Soomaaliduna waxay tiri gurigeygu waa wada ulo, ul aan qaatana male. Macnaha taasaa inta badan ayaa ka jirta. Marka wacyiga yaa aad da'iil u ah fi lqiyaada wa fi lcamal shacab. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ahdaafteenna waaweyn baa inaga dabaabiya ku dhacday. Dabaabiyadu halkee ka imatay? Waxay ka imatay dacwadda. Limaada naxnu asasna alxaraka alislaamiya? Maxaa xaraka islaamiya loo sameeyey? Qaar badan waxay ku leeyihin si aan dadka diinta ugu yeerno, qaar kale waxay ku leeyihin si aan de Ilaah u caabudno. Alhadaf alasaasi lilxaraka alislaamiya sidaas maaha. Limaada? Lianna ummaddu Ilaah way caabudaysa qablak wasatacbudu bacdak. Ummaddu weligeed iyo alleed ba cilmiga sharciga way dhiganaysay, wasawfa tadrusu bacdak yani culumta sharciga ah. Laakiin culumta sharcigoo la dhigtaay ummadda ma bedelayo. Cibaado keligeed la sameeya ummadda ma bedelayo. Laabudda min shay aakhar oo taxriik keenaya oo camalka dacwiga loo sameeyey. Camalka dacwiga waxaa loo sameeyey iqaamata mashruuc islaami xadaari. Sidee loo taagayaa mashruuca xadaariga ee islaamiga? Sidee loo taagayaa? Qur-aanka ka buuxda suwar badan bi suuratu Nisaa, suuratu Alxadiid, maaragtay, fi kulli kitaab illah mamluu bay ku tahay kayfa nuqiim hadihi alxadaara, hadihi almashruuc, hada almashruuc alislaami. Marka taasaa loo sameeyey maaragtay. Arrinta afraad een isleeyahay gudaheena iyadna nagaa jirta waa taxaddi alcubuurka ummadda islaamka haystay. Waxa weeyaan waa khilaafaadka manhajga ah ee islaamiyiinta ku dhacay. Islaamiyiinta inta badan su'aalaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah: hal naxnu xaraka islaaxiya am naxnu xaraka taqyiiriya? Annagu waxaan nahay xaraka islaaxiya mise waxaan nahay xaraka taqyiiriya? Hal ji'naa liltagyiir am ji'naa lilislaax? Waa su'aal muhiima, laakiin waa su'aal istaraatiijiya. Waxa loo yaqaano dhalinyarada waa inay si fiican ay la fikiraan. Waxaa loo yaqaano khariidat alcaalam alafkaar, caalamkan afkaarta ah khariiduu leeyahay. Khariidada haddaan samayno waxa weeyaan hal naxnu muslixuun am naxnu ahlu tagyiir? Markaa su'aashaas maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay hal naxnu bixaaja ilaa sawra am naxnu bixaaja ilaa islaaxin mutadarij?
Alimaam Xasan Albanna raximahullah kutubtiisa iyo rasaa'ilkiisa, majmuuc rasaa'il, uu xadiday arrintaas. Wuxuu yidhi sawraddu haddii laga maarmi waayo waxay noqonaysaa daruuri, laakiin sawraddu maaha hadaf aan leenahay. Hadafkeenu waxa weeyaan waa islaax. Islaax waa maxay? Waa dib u hagaajin wax burburay. In uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayadda Qur-aanka, nisfu aayadka oo Shucayb calayhi salaam uu ku hadlay, alimaam maarata waxaa loo yaqaana sheekhu alambiya, sheekhu almursaliin, kelmadda uu ku hadlay ducaatu khatiib ducaat, khatiib alambiya waa dhahdaa, sheekh khatiib alambiya, kelmadda uu ku hadlay haddaad qaadid waxa weeyaan waa mashruuc mutakaamila, waa mashruuc lislaax. In uriidu ila islaax ma statactu ma tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaa iyo sagaal manhaj baa laga soo saaray oo axad alculamaa oo misriyiin oo ka soo saaray. Marka wuxuu yihi Imaam Abanna: naxnu ji'naa liajli lislaax, ولكن إذا كان لابد من الثورة فنحن يجب أن نخوض في معترك الثورة، لكن لا ندعو إلى الثورة. ثورتنا نقوم يرنا هو يرنا إصلاح سوى. أوكي، قرآن كمركز في سيتي، قرآنكو منهج تغييريا يسوى منهج إصلاحية. قرآنكو من حيث عالم الأفكار، من حيث عالم المشاعر، من حيث عالم السلوك والتغيير، لكن من حيث عالم السياسة والإجراءات وإصلاح والاقتصاد وإصلاحي. كيف؟ قرآنku wuxuu inagu yidhi في سورة الرعد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay dad ma bedilo ilaa iyagu ay isbedelaan. Waa manhaju tagyiir isaguna ilaa iyo waxaa ku jira 15 qaacida ku jirta, kullu qaacida tumasilu maaragtay qaacida tagyiiriya. Mathalan tagyiirku waxa weye wuxuu ka bilaamayaa naftu ka bilaamaya, halkuu ku dhamaanayaa? Mujtamacu ku dhamaanaya. Halkuu soo marayaa? Wuxuu soo marayaa ilaa iyo 13 darajo kale. 13-kaa jaranjare uu marayo tagyiirku kulluhaa waa maxay? Waa saddex meelood: caalam alafkaar, caalam almashaacir iyo caalam asuluuk. Wuxuu ku daraa Maalik bin Nabi raximahullah iyo caalam alcalaaqaat. Caalam alcalaaqaat aba qaarna waxay ku daraan caalam alashyaa. Yani nadratuna lilashyaa waa inay isbedesho. Yani ashyaada saan u arkayno, doolaarka Maraykanka lacagtiisa, lacagta yuroga, dahabka, batroolka, kayfa naraah? Hal hiya qiima daatiya am hiya qiima khayriya? Waa in isbedesho. تغيير عالم الأشياء، تغيير عالم العلاقات، تغيير عالم السلوك وإلا بدل dhaqanka، تغيير عالم المشاعر dareenada، تغيير عالم الأفكار. Shantaas bay qaar ka dhigaan, qaarna saddex bay ka dhigaan. Aniga waxay la tahay shantaa muhiima. Marka la bedelo hadi alcawaalim, adduunyadaas oo dhan marka la bedelo, waxaa la bilaabayaa mas'alatu tagyiir maaha, mas'alatu lislaax. Siyaasaddu tagyiir uma baahno, xoog maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay in la islaaxiyo, ijraa'aadkeega la bedelo, afkaarteeda la bedelo, la hagaajiyo. Waxaa loo yaqaano alislaax almutadarij. In uriidu ila alislaax. Dhinaca maaragtay dadku say dhaqaalahoogu u dhisan yahay, min caalami riba si loogu soo guuri ilaa caalami shariica si loogu soo guuri, mar quraata ma samayn karaysa. Ma ogtahay ribadu waa wixii ugu dambeeyey islaamku uu xarimo weyaan, maaragtay fi xajat alwadaac waa waxyaaladii ugu dambeeyey la xarimo weyaan. Wuxuu ka dambeeyey khamriga, kullu shay. Maxaa yeelay mutajadir buu ku ahaa mujtamaca. Si loo xarimo waxaa lasoo maray darajaad badan ayaa lasoo maray, ilaa uu rasuulku yiri: alaa ina kulla riban mawduuc taxta qadami, wa awalu riban adacahu taxta qadami riba cammi Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, sala allahu calaa nabiyina salaatu wasalaam. Idan waxay ku tusaysaa tagyiirka iyo islaaxu inay wada socdaan. Bacdu nnaas waxay doorteen mashruucu lislaax, akhtaada imata ka mid. Dadkuna qaar waxay doorteen mashruucu tagyiir. Walidaalika dadkii markii dambe iskhilaafeen ay dhahdeen: hal naxnu ahlu tagyiir am ahlu islaax? Anigu waxaan arkaa inaan nahay labadaba, inaan nahay labadaba inaan nahay yaa arkaa. Dhinaca labaad waxyaalada khilaaf ka mid wax weeyaan: hal nuslixu alxukaam am nuslixu shucuub? Waxyaalada taxaddi alcubuurka ina sugaya ka mid tahay.
Xukaamta markay hagaagaan yuu shacbigu hagaagi, mise shacbigaan hagaajinaa oo xukaamta hagaagaya? Hal nacmalu fi lmujtamac xataa yansalixa almujtamac, wa min khilaali islaaxi almujtamac yansalix alxukaam? Dadaasaa qaba oo islaamiyiin ah oo xataa maarata ducada waaweyn ah. Dadna waxay qabaan waqti badan baa inaga dhiciya, khali nuslix mu'asasata alxukm, maa xukaamta, mu'asasada maamulkaan saxaynaa, wa minhu iyada ayaa wax walba sixi doonta mu'asasadaha, wa minha tansalix alumuur. Laba fikradood baa jirta oo waaweyn oo caalamiya oo muslimiintu ay soo haysteen. Fikrad waxaa la dhahdaa kamaa takuunu yuwalla calaykum, madaxdiinu waxay noqonayaan sida aad tihiin. Yani ninka madaxa ah mu'asasat alxukm laa ta'ti min asamaa wainama ta'ti min ashacab, dadkay ka imanaysaa. Okay, dad kalena waxay rumaysan yihiin maya, annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay haystaan diinta boqoradooda iyo madaxdooda. إذا كان الملك سياسيا نابقا فالمجتمع يكون في عبورة، إذا كان الملك عادلا، إذا كان وهكذا. إذا أي العبارتين صحيح؟ هويان الإمام محمد عبده رحمه الله wuxuu doortay islaaxu shacab, macalinkiisii Jamaaludiin Alafaqaanina wuxuu doortay islaaxu lxukaam. 40 sano ka shaqaynayay. Markii dambe waxaa yimiday Rashiid Rida raximahullah, wuxuu doortay islaaxu tacliim, in tacliimta la hagaajiyo watarbiya ayuu isagu doortay. Waxaa yimiday bacdahumaa Xasan Albanna, wuxuu doortay alislaax almutadarij duuna tarki islaax alxukaam, in dadka lasoo hagaajiyo laakiin aan laga tegin in xukaamtana wax laga qabto. Okay, iminka marka aad u fiirsatid alqiraa'a alwaaciya, markaad samaysid Qur'aanka waxaa ku jira goormay ummadi burburtaa, goormayna dhisantaa. Qur'aanka ku qoran tahay labada goorba. Tii iminka akrinayna aayaddii Suuratu Racd waxay noo sheegtay in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa iijaabi weyn, waa positive. Dadku kama baxaan takhalluf, diin la'aan, dhaqan xumis, ribo, mashaakil kama baxaan ilaa iyagoo is hagaajiyaan. Markaa wuu Ilaahayna la qabtaa hagaajiyaa. Hada fi suurati Racd. Fi suurati Alanfaal oo iyadna madani ah, tani waa suuratu Racd, waa maki weeyaan, waxaa ku qoran dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad kama bedelo khayr uu siiyey ilaa iyagu ay isbedilaan. Idan tagyiirku, sunnatu tagyiir waxay noo sheegaysaa ana alfasaad yabda'u min alanfus, wa ana alislaaxa yabda'u min alanfus, wa ana altagyiira labaduba wuxuu u baahan yahay min addaakhil, qofka in laga bedelo, laysa min alkhaarij. Okay, taa markaa ka soo baxno, waxa weeyaan ninka mu'asasada xukunka haddaan hagaajino oo shacbigu hagaagin, ma hagaagayso waddanku, ma hagaagayso. Haddaan mujtamaca dhisno oo mu'asasatu xukm ayna hagaagsanayn, shacbiguna waxba ma qaban karayo, shacbigu waa miskiin. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, culamaau siyaasa waxay dhahdaan, siyaasaddu waxay u baahan tahay afar arrimood oo lambar muhiim ah oo midna aan laga maarmi karin. Waxayna u baahan tahay inaad dadka la baro waxa loo yaqaan almuqaawama siyaasiya. Wuxuu u bixiyey sheekhana almuqaawama siyaasiya bayna alquwati watarahul. Waxaan u baahan nahay inaan dadkeena barno asiyaasa asharciya iyo asiyaasa alwaaqiciya. Siyaasad markaa maxay u baahan tahay? Afar arrimood bay u baahan tahay. Lambar one waxay u baahan tahay quwatun fi lfikr. Lambar two waxay u baahan tahay quwatun fi ltandiim. Lambar three waxay u baahan tahay quwatun fi lmaal. Lambar four afarna waxay u baahan tahay quwatun fi ltaxriik waddaaficiya. Afartaa haddii laysla heli waayo, siyaasaddu ma najaxayso mahmaa takun shacbi ballaarana haysatid. Haddaanad haysan afartaa, lidaalika lababa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa waxaa loo yaqaana adawaatu salb iyo adawaatu nucuma. Inaad haysatid adawaadka adag sida ciidanka, booliska, maaliyadda, mukhaabaraadka, laabud inaad haysatid, iyo inaad haysatid adawaadka nucumada, iclaanka, maaragtay, waxyaalada fudud inaad haysatid. Taasina tijaarada iyadna muhiim bay tahay.
Marka qofku hadduunan adawaadkaa haysan, sayafshalu fi siyaasa, sidoo ku fashilmaya. Marka annaka almuqaawama siyaasiya cindana fi lislaamiyiin waa daciif jiddan. Waxaan aaminsannahay alfikru siyaasi, laakiin almumaarasa siyaasiya ma ahayn. الفكر السياسي عندنا ناجح، وهو قنعصنا الإسلام دين شامل يتناول مظاهر جميعا، هو دين ودولة عقيدة، كل هذا نقتنع به. وهو قنعصنا أن الإسلام من السياسة وأن السياسة من الإسلام، لا انفكاك بينهما، لا علمنة في الإسلام، وهو قنعصنا. ولكنه في الواقع الممارسة شيء آخر. Inaad siyaasaddii dabaqdid ood noloshii gelisid waa shay aakhar. ولهذا meelaha lagu fashilmay iyay ka mid tahay. Marka waxyaalada sheekhu uu ka hadlay ee muhiimka ah waxaa ka mid ah marka uu ka sheekaynayo camalka islaamiga ah iyo yaa u ah maaragtay lafdhabar. Waxaa jira saddex generation oo isku dhex jira oo haddana kala jira, isfahma, mararka qaarkoodna isfahmin. Saddex generation waxay generationka mu'asisiinta loo yaqaan, dadka dacwadda soo asaasay, hadday yihiin الدعوة العالمية iyo hadday yihiin الدعوة الإقليمية iyo hadday yihiin الدعوة المحلية. هؤلاء المؤسسون waxay leeyihiin laba arrimood. Horta waxay leeyihiin naqaawa, waa dad qalbigoogu nadiif yahay oo iraado iyo iimaan haya. Waxay kale leeyihiin xubbi iyo walaa camiiqa ayay u leeyihiin fikirka islaamiga. Laakiin laba problem baa ku dhacaa mu'asisiinta markay weynaadaan. Waxaa ku dhacaa, ama dadkii horeba waxaa ku dhacaa, waxaa loo yaqaano dadka inay ka lex jeclo badan yihiin. Arrintaasina waxay keentaa inay yeeshaan camalka ay dadka ka yeeshaan. Dhalinyarada waxay odhanayaan dhalinyaradu waxbay kharaabinayaan, maxaa yeelay ma fahmayaan nolosha, isagaa wax fahmaya, kaannahu huwa yuuxa ilayh, isagaa saas ku fahmaya. Marka arrintaasina waxay ku dhacdaa, labadaa shay wuxuu ku dhacaa dadka mu'asisiinta. Waxaa jira dadka almukhadramiin. Mukhadramiintu waxa weeyaan waa dadka aniga da'deyda oo kale aha. Sawirkana mar waxaan ka arkaya sheekh saaxiibkii Cabdixakiim yaan ka arkaya, hadduu joogo, allahu aclam. Marka waxaa iyakana la yidhaahdaa mukhadramiintu waxa weeyaan aladiina jaa'uu bacda almu'asisiin, oo dadkii kale dhalinyaraduna weli ay isku xidhan yihiin oo maaragtay yaa mukhadramiin. Almukhadram man caasha fi zamanayni mukhtalifayn aw fi cahdayni mukhtalifayn, sida maaragtay shaacirka islaamiga ahaa sidii Xasaan bin Saabit, jaahiliyadiina soo maray, waa mukhadram baa dhahaa, amba cahdigii Amawiyada iyo Cabaasiyada mukhadram baa dhahaa. Marka mukhadramiintaasina way jiraan. Waxaa jira dad maaragtay saas oo kale. Iyaka waxay leeyihiin laba arrimood oo muhiim ay leeyihiin. Waxay leeyihiin, waxay sidaan fikirkii ay ka dhaxleen mu'asisiinta, kaana way sidaan fikirkii ay ka dhaxleen mu'asisiinta iyay sidaan. Maxaan ku dhahdaa, waxay kale leeyihiin oo muhiim ah oo inaan garanno ah, waxay leeyihiin walaa, laakinahu anqas min alwalaa alawal, uu ka yara naaqusan yahay walaagii hore. Isagu raggii hore walaagooga ma aha cadiimku ma aha iyaka. Walidaalika anu matala haddaan Soomaalida kale soo qaadano, dadka Soomaalida maxaa idhahdaa? Walaaun mushatat, alwalaau almushatat cinda alislaamiyi الصوmaaliyi. Walaau lmushatat kelmadda waa iyada waxaan xariiqaynaa arbacata astur baan ka hadlaynaa. Walaagoogu waa mushatat. Muxuu mushatat ku yahay? Nacam, ladayhim walaa islaami waladayhim walaa qawmi, Soomaali bay yihiin, waladayhim walaa watan, qofkan watan buu leeyahay, Jabuuti, Somaliland, Puntland, walaa watani buu leeyahay. Waladayhi walaa qabali, wuxuu leeyahay walaa qabali uu leeyahay. Waladayhi walaa taxta alqabali, mid qabali kasii hooseeya uu leeyahay. Waladayhi walaa maslaxi, walaa maslaxi uu leeyahay, tijaaro iyo shaqo iyo waxbuu leeyahay. Waladayhi walaa aakhar oo maaragtay ka iman kara xisbi inuu ku jiro siyaasiya oo wadaadadu ay leeyihiin oo dadka caadiga iska leeyihiin. Fahuwa yatashatat, walaa'aatuhu tatashatat. وهذه الولاءات المشتتة waxaa ka dhasha waxa la yidhaahdo inaan kala farqin waayo alwalaa walintimaa. Qofku intimaa buu yeelan karaa, intimaa watani, intimaa qawmi, intimaa siyaasi, intimaa qabali, waa intimaa, lakin alwalaa yabqa lillahi walirasuulihi walilmu'miniin, inama waliyukum allahu warasuuluhu. Marka Waa xasri taas, inama weeyaan, laakiin alintimaa qofna ma hadidi karayo. Marka problemkaasina waa problem kale oo maaragtay mawduuca mukhadramiinta ku jira weeyaan. Mukhadramiintu maanta maxaa keenay alcamal alislaami matalan cindana fi Somalia, fi Somaliland, fi Jibuuti, fi ay makaan oo dadkeena degan yihiin, maxaa keenay in uu noqdo camal mukhadramiinta iminka camalka gacanta ku haya? Laakiin maxaa keenay inuu noqon waayo camal qawi? Maxaa keenay? Tashatudka baa keenay. Waxyeelada keenay ka mid tahay hadihi diraasaati ah. Sheekhuna wuxuu ku sheegaa muasisiin, mukhadramiin iyo shabaab, dhalinyaro, generationka yare dacwadda soo koray iminka. Shabaab, dadka dhalinyarada waxaan u aqaanaa anigu waa dadka maaragtay aaba darsi baan ku jiraa, xaafadan joogaa, igadaa telefoonaya. Okay, waxaa la yidhahdaa darsi ilaa noqda gabadhaba oo isoo celinaysaa, jazaa Allah khayr. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, ikhwaani fillah, shabaabka dhalinyaradu anu waxaan u aqaanaa marka ay cumrigoogu yahay. Horta waxaa jira laba dhalinyaraa jirta. Dhalinyaro waxaa jirta da'da cumri ah iyo dhalinyaro waxaa jirta humuumta ah. Dhalinyarada humuumta ah waxa weeyaan waa dhalinyarada 80 jir buu dhalinyaro iska han karaya, 20 jirna uu ku duqoobi karaya. Laakiin dhalinyarada cumriga ah waxay dhammaataa fi al-40 alaan. Addiraasaat alakhiira, diraasaadka ugu dambeeyey, cumriga biniaadamku waa fidsamay kasta ogtihiin. Caafimaadku markuu fiicnaaday, khaasatan Qurba iyo America iyo xataa dhulka Soomaalida qaarkood, cumrigu waa fiican yahay. Waxa weeyaan qofku hadduu 70, 75, inta badan dadku ay gaari karayaan 80. Waxaa la dhahdaa alcumru dahabi, cumriga dahabigii waa min 18 ama 20 ilaa 40. Hada yusama alcumru dahabi wa alcumru alakhd walcataa weyaan. Cumriga dadku waxay maraan cumru alakhd faqad, aw wixii 20 ka yar, yaakhud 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 cilman, caqlan, lacag waalidka, xoolaha dadka, wixii korinaya uu qaataa, waxbuu ku suguraa. Suma 20 sana ilaa 40 sana wuxuu galaa marxalat altawaasun bayna akhdin wa cataa, waxna uu qaataa waxna uu rida. Hada yusama alcasru dahabi, waa casriga qofka biniaadamkii uu jaamacadda ka baxayo, masra qaadanayo, doctoraa qaadanayo inta ugu badan, oo maaragtay shaqo tagayo, uu guursanayo. Hadi marxalat alcataa maaragtay walakhd, tawaasunka weeyaan. Marxaladda 40 ilaa iyo 55 waxaa loo yaqaanaa marxalat annudj, marxaladda biseelka loo yaqaana. Oo marxaladaasi waa muhiim iyaduna. Ama qofku waa bislaaday. Walamaa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa an acmala saalixan tardaah. Wuxuu galayaa marxalad kale wuxuu galayaa maa bacda 55 ilaa iyo inta kaletana waxaa la dhahdaa waa marxalatu shaykhuuqati waalkuhuulati, iyo waa inuu bixiyo alkhibar, khibradaha laga dhegeystaa. Markaa dadka waxa weeyaan waxaa shaqaynaya maanka, laakiin jirka uu soo koobanaya. Waxaa laga yaabaa jirku inuuna si wuxuu qaban jiray markii hore uuna qaban. Walaysa hadi qaacida caama, qaacida mudarida maaha. Dad buu jirkoogu shaqaynaya ilaa iyo 80 jir gaarayaan, laakiin hadi qaacidatun maaragtay liaksar liaglab, waa qaacida aglabiya walaysat caamatan lijamiici innaas. Idan waxaan oranay shabaabku, dhalinyaradu waa kuwaas, wax weeyaan waa casriga dahabiga iminka ahaan ilaa 40 caaman, waa waqtigaas weeyaan. Idan dadka alcamal alislaami maanta wada waa dhalinyaradaas weeyaan. Laakiin dhalinyaradaas iyakuna laba shay baa muhiim u ah. Labada shay ee muhiimka u ah waxa weeyaan altacallum, inay wax bartaan, iyo iktisaab alkhibra, inay khibrad soo kordhistaan, muhiim bay u tahay. Laba arrimoodna wuu ku dhacaa, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaa ku dhaca waxa loo yaqaan alguruur. Odayaashu maxay sheegayaan? Wayna daaliyeen, wax ma hayaan, waa arshiif, yufakiruuna lilmaadi, ma joogaan maanta. Hada quruur, cujub, taa waa in la iska ilaaliyo. Arrin labaad baa yaa inta badan ku dhacda, waxa weeyaan waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano duulu tariiq. Wuxuu u bixiyey sheekhani waxa weeyaan tacaqudu almasiira wa tuulu tariiq wa quwatu sad. Inta haddii okay, waxaan idhi dhalinyarada waxyaalada hor imanaya waxaa ka mid ah tacaqud almasiira, masiirkan socodkan ay dacwaddu socoto Oo complex weeyaan, maaha wax fudud maaha. Waxaa isdhex galaya siyaasa, iqtisaad, ijtimaac, dacwa, tarbiya. Waxaa isdhex galaya maaragtay masaalix khaasa, masaalix caama, tacaqud. Marka arrimaha dhan baa qofka طول الطريق, dariiquna uu dheer yahay, siduu Ibnu Qayim sheegay: وهذا طريق طويل ناح فيه نوح عليه السلام وتعب فيه آدم. Marka waa dariiq dheer oo ku daalinaya weeyaan, iyo quwatu sad, xoogga ay leedahay cadowga inu hortaagan iyo mashaarka inu hortaagan. Marka saddexdaa isku biiraan, qofka waxaa markaa ku dhacaya waxaa dhahdaa maaragtay inuu jabo amba uu daalo. Waa wuxuu u bixiyey Maxamed Qutb isaguna kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir uu u bixiyey, waxa weeyaan waa daalka dadka ku dhaca liajli tuulu ariiq. Marka dhalinyarada saddexdaa jiil iyaa isla nool iminka, jiilkii wax asaasay. Marka haddaad matalan haddaad joogtiin maaragtay Somaliland oo kale joogtiin, amba Jabuuti joogtiin, amba Etoobiya joogtiin, waxaad arkaysa dadkii dacwadda soo asaasay oo maa bayna 60 wa 80 u dhexeeya. Waxaad arkaysa jiilkii mukhadramkii oo u dhexeeya maa bayna 40 wa 60. Waxaad arkaysa jiilkii dhalinyarada ahaa oo u dhexeeya maa bayna 20 wa 40. Marka haadihi alajyaal kulluhaa waxay ku wada nool yihiin taxta saqfi dacwa, saqfiga dacwadday ku wada nool yihiin, yajlisuuna fi majaalis waaxida, yaqra'uuna macan, diraasaad bay isla sameeyaan dadkaasi markaas, laakiin waa kala humuum weeyaan. Marka waxaa la rabaa inaa jiilashaasi isay isku fahmi lahaayeen muhiim bay tahay, ikhwaanii fillah. Markaas waxa weeyaan camalkani, maxaan ku dhahdaa, dacwiga ah wuxuu u baahnaan doonaa saddex shay oo kale inaan isdul taago. Waxaa loo yaqaana maaragtay kayfa nacbur, sidee u marnaa marxaladan cubuurku. Horta uu sheekhu aad uga hadlaya waa marxalad alcamal alislaami fi kulli makaan uu taagan yahay wey. Maxay tahay marxalatu alcubuur? Alcamal alislaami wuxuu abuuray الصحوة الإسلامية. الصحوة الإسلامية، الصحوة الإسلامية maxay tahay? Dad baa diida muslimiintu ma mar bay hurdeen bay dhahdaa. Haa, way saxdaa, muslimiintu ma hurdin, taariikhda ka baxeen. Haddii kale see loo gumaystay? Iminka Falastiin maxaa loo qabsan kari laayahay oo looga adkaan laayahay? Dadkaa nool yaqdaa jirta. Laakiin 48-dii maxaa loo qabsaday? Ma jirin. Kaanuu fii noomin camiiq, kaanuu laa yacrifuun ma alladii yajri fi alcaalam. Marka markuu gumaysigu noo imanayay, ayna kunna? Kunna fi tiih. Marka al'aan waxaa abuuratay waxa dhahda saxwa. Saxwadan abuurantayna, sida uu kitaabkiisa ku sheegay Yuusuf Alqardaawi, Asaxwa Alislaamiya wa humuum alcaalam alcarabi walislaami, wuxuu yihi waa saxwad lix arrimood leh: waa saxwatu caatifa, saxwatu caqlin wa fikrin, saxwatu iimaan, saxwatu suluuk, saxwatu akhlaaq. Waxaasoo dhan weya. Hadihi saxwa almubaaraka oo abuurantay waxay gaadhay darajad fikirka islaamigu uu noqdo fikir hortaagan alfikr alaakhir oo laga adkaan kari lahay. Fikr islaami waa laga adkaan kari lahay. Fikr islaami waa fikri rahiiba, waa fikirka uu yiri Kissinger, sida uu sheegay alustaad Dado xafidahullah, uu ku sheegay fi muxaadaratin lahu, wuxuu yidhi caalam alislaami waxaa ka jira shan tayaar, khamsa tayaar. Wuxuu yidhi tayaarka koowaadi waxa weeye waa tayaar suufi ah. Wuxuu yidhi tayaarkaasi laa nakhaafu minhu. Tayaarka labaad wuxuu yidhi waa tayaar salafi ah oo jihaadi ah, hada nargabu fiihi, waan jecel lahay bukaas. Tayaarka saddexaad wuxuu yidhi waa tayaar salafi ah oo dacawi ah, hada nuriiduhu, kaana waa rabnaa. Dadka wuxuu baraya caqaa'idda iyo masaajidka fadhiya waa iska. Tayaarka afraad wuxuu yidhi waa tayaar munshaqilun bidaatihi, waa tayaar isagoo isku mashquulshan, وهذا أيضا مفيد لنا. لكن تيارك خطر هو حلو، والتيار الذي يجمع بين الفكر والعمل. Tayaarkaas muxuu leeyahay buuri? Haddaan u keenno buuri muslimiinta horno xuquuqul insaan baan inii haynaa, waxay ahlan wasahlan fiican yahay ku leeyahay, walanaa ru'yatun ukhraa fi xuquuq الإنسان bay ku leeyahay. Xuquuq almar'a, naagta iyo xuquuqdeedaan ka hadlaynaa, dumarka Waxay ku leeyihin tamaam, soo bandhiga. Walanaa ru'yatun ukhra fi xuquuqi almar'a, suuratu nisa iyo suuratu talaaq la soo saaraya. Haddaanu xuquuqu tifli, ilmaha yar xuquuqdiisa, waxay leeyihin ahlan wasahlan, walanaa ra'yatun ukhra fi xuquuq tifli. Waxaan keenaa waa adimuqraatiya, waxay ahlan wasahlan, soo bandhiga, walanaa ru'yatun ukhra fi dimuqraatiya mashhuura. Waxaan leenahay buu yidhi tawsiicu maaragtay الثروات, ahlan wasahlan, walanaa ru'yatun ukhra kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Waxa aan keennaba waxay hayaan buuri mashruuc kale oo ka duwan mashruuceena. Waxay markaa inaga oranayaan ininkana waxaa inaga maqan intan kaleeto iyo naga oranayaan. Hada huwa alkhatiir. Marka fikirka islaamiga halkaas soo gaaray. Okay, ninka la yidhaahdo raximahullah uu dhintaan maqle, Murad Hofmann, Murad Hofmann, Murad Hofmann baa dhahdaa. Waa nin maaragtay u dhashay waddanka Jarmalka. Wuxuu qoray kutub badan. Waxaa ka mid ah kutubiisa Alislaamu Kabadiil. Min kutubihi waxaa ka mid ah Alislaamu Kabadiil, islaamka oo badiil ah. Wuxuu leeyahay sheekhaasi ama mufakirka Jarmalkee muslimay oo ahaa maaragtay nin diblomaasi ah, wuxuu leeyahay qarniga 21 kan aan ku jirno wuxuu noqon doonaa qarnul adyaan. Waxaa dhammaanaysa buri alcilmaaniya, waxaa soo kici doonta buri aladyaan. Qarnul adyaan waxaa ka dhalan doona qarnul islaam. Saa uu isagu yidhi. Okay, taa xaji. Wuxuu kaluu yidhi ninka la dhahdo muxuu ahaa ninkii la oran jiray Huntington, wuxuu yidhi alxadaara alislaamiya waa xadaara qawiya laa yumkinu haziimatuha. Kitaabkiisii Sidaamu alxadaaraat, xadaaradda islaamka lama burin karayo. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Asaxwa alislaamiya say u abuuraysaa xadaara islaamiya? Laba meelood saxwadu way ku guulaysatay ila alaan, oo si fiican uguma guulaysana, waxbay kaga guulaysatay. Kow waxaa ka mid ah meesha koowaad almar'a, qadiyat almar'a, gabadha. Ininku dhalinyaratii si fiican qaarkiin la socdaan, qabla 30 sana, 35 sana ما كان في العالم الإسلامي حجاب. كل النساء waxay dumar wada qaawan, dhar lama sidan. Bal Masar waxaa la yidhi waxay ka xishoon jirtay gabadhu inay qaadato Masar mandiil cuntada cala raasi, xataa duqdu kaanat tastaxyi. Dadku way haddaad daawatiin filimaantii hore Masaarida, waxaad arkaysiin dadku inay habluhu siteen mini jupe. Waxa loo yaqaano jiib maaha ku jooga jilbaha maaha, waa mini jupe, wuxuu ku joogaa bowdada dhexdeeda. Masaaridu dhan baa saa sidan jirta. Al'aan Masar 70% 75% dumarku way xijaaban. Waxaad arkaysaa alcawda ila alislaam min khilaal almar'a waa lagu guulaystay. Meesha labaadi waa iqtisaadkooda, ta'siis bunuuk islaamiya, in la sameeyo baanan islaami ah. Baananka islaamiga calaama su'aal baad u taala, laakiin waa islaamiya oo ku shaqaynaya ru'ya islaamiya ka duwan alru'ya algharbiya. Waxaa muslimiintu laga qanciyey fikraddii odhanaysay laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Hadi qaacida waxaa la soo saaray, dhaqaale ma dhici kara bilaa bank. Okay, waa kuliyadda hore waan ogol lahay fi cilmi almantiq, alkuliya alula نحن نقبل، لكن الكلية الثانية نحن لا نقبل ولا maaragtay waxay dhahdeen laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuk biduuni riba. Wadaadadu waxay keeneen iqtisaad islaami, bunuuk islaamiya taquumu cala almuraabaxa walmudaaraba walmushaaraka ومارتي وغيرها من أحكام الشريعة تحل محل الربا. Okay, laakiin rag badan oo mufakiriin oo dhaqaalaha ku takhasusay waxay ku leeyihiin aslamat albunuuk alribawiya, weya bunuukii ribada unbaa la islaamiyey, lama bedelin. Iyadoo niqaash kale u baahan tahay, way ogtihiin dooda ka socota markaas. Marka iyadana labadaa meelood waa lagu guulaysa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan asaxwa iyo alxadaara maxaa u dhexeeya? Waxaan u baahanaa inaan si cilmi qadiyadan u baahno. كيف تتحول الصحوة، حالة الصحوة، إلى حالة حضارة؟ حالة الصحوة سيسكو بدي حالة حضارة. هل يمكن أن نصنع حضارة الآن بعد أن نجحنا في إقامة الصحوة؟ لا يمكن. كيف؟ صحوة وحالة اجتماعية، حضارتنا وحالة سياسية. حضارته حالة اجتماعية معها، حضارته وحالة سياسية، لكن صحوته حالة اجتماعية. مجتمعنا ما أهانكر مجتمع بدون سياسة إلى الأبد. ولذلك كل الإسلاميين في العالم الإسلامي marka ay soo gaaraan marxalad waxay isku bedelaan siyaasiyiin, xataa alafraad iyagoonan adawaatu siyaasa haysan bay siyaasada galaan, waa akhtaada ka mid tahay, laakiin wuxuu rabaa inuu xaaladan ka baxo. Okay, qabla an taquuma alxadaara laabudda min iqaamati dowla. Dowladda aan la taagayana maaha dowlad, maaha, waa dowlad saddex arrimood leh. Awalan waa dowla sharciya, maaha ay dowla. ثانيا ودولة أقامتها الأمة، ummaddaa taagtay, maaha min alkhaarij maaha. ثالثا ودولة تسعى لتكون نموذجا، waa dowlad u socota inay noqoto namuudaj. Kuntum khayra umma waltakun minkum umma maaragtay shuhadaa cala annaas ومeel waa namuudaj. Hadihi tuqiimu alxadaara, dowladda baa xadaarada kicinaysa. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله رب الله. لا يمكن إقامة الدولة بدون فكر. Dowlad lama taaga bilaa fikir. Way jiraan dowladeen waa bilaa fikir, waxay u dumayaan waa saas. هذه دول لا تقوم على أفكار وإنما تقوم على ماذا؟ على هكذا يعني dowladana la siiyey weyaan magac baan u bixinay. ولهذا kasrigoogu waa fudeed, laakiin dowlad markay fikir leedahay sida Israa'iil dowlad fikriya weya, تقوم على الفكر اليهودي. دولة إيران وتقوم على الشيعة العشرية. لكن الدول الأخرى العالم الإسلامي أغلبها ليست دول تقوم على أفكار، وإنما تقوم على ماذا؟ على العرق، المملكة السعودية، على الجنس، الجمهورية مثلا العربية، على مثلا هناك كلا سوماليلاند، صومالي، أما على مدينة جيبوتي، تقوم على مدينة جيبوتي، تونس، الجزائر، يعني حتى مدينة magac baa loo waayay, magac magaala loo bixiyay. هذه ليست دول يعني بالمعنى الفكري. Marka waxay dhahdaan, wuxuu dhahdaa maaragtay Ibn Taymiya iyo Imaam Ghazali ba: لا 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 دولة بدون إمام، أو لا إمام بدون دولة، ولا دولة بدون دين. Gaaladuna waxay dhahdeen: ولا دولة بدون فكر. Xaggii diinta ay geliyeen fikir. Idan taasina waa maxay? Marka la sameeyo dowla, الدولة تسعى إلى إقامة الحضارة، الدولة العالمية. دولة ما دولة 2 مليون maaha الدولة العالمية. Iminka Maraykanka oo kale waa 400 مليون oo bini aadana, yaxkumu maa bayna muxiit alatlanti wa muxiit alhaadi, dhulkiisu waa 50 wilaayo. هذه خلافة إسلامية وكلا. مثلا أوروبا، الاتحاد الأوروبي مثلا، ما maxaa ku dhahdaa, الصين دولة عملاقة تاريخا وحاضرا مستقبلا. الدولة الإسلامية أساسا دولة عملاقة من طنجة إلى جاكرتا. هذه الدولة تقيم ماذا؟ تقيم الحضارة الإسلامية. Marka الحضارة الإسلامية meesha cubuurka, marka cubuurka waa maxay? Taxaddi العبور waa maxay? كيف ننتقل من الصحوة إلى الدولة؟ هنا السؤال. بعض العلماء sidaa ma qabaan. بعض العلماء waxay qabaan الفرد، فرد waa lagu soo najaxay, الحركة waa lagu soo najaxay, الصحوة waa lagu soo najaxay. Hunaa ayuu taagan yahay dareenku. Maxaa ku xiga? Alyaqda. Alsaxwa waxaa ka dambeeya alyaqda. Yaqdadu iyo saxwada maxaa u dhexeeya? Saxwadu waa qadiyatun caatifiya, caqligu yar yahay, laakiin yaqdadu waa qadiyatun caqliyatun wa caatifiya. Labadii baa isla joogta. Yaqdadu waa baraarug, qofku soo jeed, waa soo jeedaa, mas ma jiifo. Saxwadu hurdu ka kacay weeyaan, saxa bila nawm, hurdu ka toosay. Laakiin yaqdadu waxa weeyaan waa xaalatun baa bacda saxwa. Jaasim Sultaan wuxuu qabaa inay xaalatu lyaqda weli aan la gelin. Marka kayfa nataxawal min alsaxwati ila alyaqda ya wa min alyaqdati ila adawla? Marka Jaasim Sultaan ma qaba in dowlad la asaaso. Isagu wuxuu qabaa haddii yaqda la asaaso waxaa asaasmaya xaalatu islaamiya, xaalad islaami ah. Xaaladda islaamiga isku bedeli doonta buuri inay xadaaro islaamiya samayso, laakiin maaha wax cilmiyeysan taasi. Waa dowladdeena qadar buu dhasho, waa iska cabsoonaya ama ku macnaya markaas, laakiin yaqdadu waa inay keento dowlad.
Marka taxaddi alcubuurku waa dhankaas weeyaan. Ikhwaani fillah, waxaa kale uu sheekhu aad uga hadlay mawaadiicu alcubuur uu bixiyey. Sidee mawaadiicda loo baahan yahay marka iminka cubuurka la marayo in la xaliyo? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah addiin wa siyaasa. Ma diin uma siyaasa in xal loo helo? Su'aal adag weeyaan. Su'aashaasi waa su'aal adag. Ma diin uma siyaasa? Adduunka maanta reer galbeed baa xukuma. Qofku markuu qarbiga u dhasho, diinta wuxuu u arkaa inay tahay qadiyatun fardiya, siyaasaddana wuxuu arkaa inay tahay qadiyatun mujtamaciya. Idan fardigu iyo diinu ma yashaa, siyaasadda aniga khusayso, diintu ma khusayso. Baynamaa naxnu an nara, waxaan arkaynaa diintu waa qadiya fardiya wa ijtimaaciya, siyaasadduna waa qadiya fardiya wa ijtimaaciya. Laakiin marka waa inaan la baaro ma diin wama siyaasa fi lislaam iyo fi lgarb, si cilmi loo baaro. Arrinta labaad, alxukmu raashid, muhiim jidda weyn. Annaka waxaan ku fashilanay alxukmu gayru raashid. Mathalan bacdu bilaadina waxa weeyaan xukunka jiray waa xukum qabali, maaha xukum, maaha qabiili ah maaha. Alqabiilatu min almujtamac, walmujtamacu laabudda an yu'asisa siyaasata على ما هو عليه. النبي صلى الله عليه وسلم قبيلة ما توري ما ألغى القبيلة، لكن هكذا وحيان قبيلة سياسة، سياسة إلا قبيلة لديه يعني. Waxaa kale oo jira ashuura. Sidee shuurada loo dabaqi doonaa? Kayfa nudabiq shuura? Kulligeena shuurada waan ka hadalnaa. Kayfa nakhlaq dowlat alcadl? Sidee u samaynaa dowlat alcadl? Kayfa nasnac alxuriya waldimuqraatiya? Okay, waxaa kaloo muhiima inaa la bilaabo. Sheekh wuxuu yihi iqtisaadu shiraaka. Si ribada looga tago waa in la sameeyo mashruuc dhado iqtisaadu sharaaka. Xataa baanaka islaamku way ku guulaysan kari lahayn iqtisaadu sharaaka amba aliqtisaadu takaafuli, muxaarabatu alfaqri way ku guulaysan kari lahayn. Masaa'isha kale waaweyn waxaa ka mid ah mas'alatu alusra, waa masaa'il xadaariya. Masaa'isha kale cubuurka weyn mas'alatu almar'a. Almar'a xagee gaari kartaa dowladda islaamka? Hal takuun waliyatu amrin? هل تكون رئيسة وزراء، وزيرة؟ هل تكون كل ده؟ وإن بصير في عن علمي الله بعض. كل هذه الأمور وتحدي العبور، وحيرة عبور إن هور تاجويا وإسلاميين تكسو جيسا سو شيخ شيء إن دياريان مشروعهم الحضاري. Marka aniga waxaan nii soo bandhigayaa saddex kitaab oo waaweyn. Kitaab la yidhahdo Macaalim Almashruuc Alislaami, Macaalim Almashruuc Alislaami, oo maaragtay waa kitaab weyn, waxaa qoray Camaara, Doctor Maxamed Camaara. Waxaa kaloo inii soo bandhigaya kitaab la Fiqhu Dawla, min Fiqhi Dawla, waxaa qoray Sheekh Yuusuf Alqardaawi, isaguna waa kitaab fi hada albaab muhiim ah. Waxaa kale oo inii soo bandhigayaa inay dadka muslimiintu diraase cilmiya ay ku sameeyaan saddex nin kutubtooda. Kitaabka Alxuriyaat dhahdo uu qoray Rashid Alghanuushi, iyo kitaab yar oo uu qoray Almar'a la dhahdo uu qoray Xasan Aturaabi, iyo kitaab ama Malik bin Nebi kutubtiisa, khaasatan kutubtiisa ka hadlaysa isbeddelka iyo islaaxa. Intaasna waan idiin soo bandhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. Maqlaysa somaa sheekhana?
Ahlan wasahlan.
Sheekha iyo waynu mahadnaqaynaa oo maanta inoo munaaqasheeyey kitaab aad iyo aad runtii u weyn oo jalsad iyo laba iyo saddex toona aan lagaga dhamaanayn, Alistinhaad Alxadaari wa Taxadi Alcubuur. Sheekha ka hor waxa isaguna mudaakalo lahaa kitaabka sheekhay qoray Cabdirasaaq Maqri. Sheekhana su-aalihii baan furi doonaa insha Allahu tacaala, waxaana ku bilaabi doonaa su-aalaha ina soo gaadhay iyo kuwan hayo, kadibna dadweynaha nagula jira xaruntan u furi doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ummadii ma horumarto ilaa dowladaheega, ilaa ay dowlada ay samaysatay ay horumar ku keenaan. Buuggay ku qoran tahay, sheekhu muxuu uga jeedaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, islaamiyiinta wuxuu culays ka saaran yahay Gaar ahaan markii saxwada ay kasoo baxeen, idiraabaad kabiirna kaga jiraan qadiyada ru'ya walmumaarasa walkhidaab walcilaaqaat. Afartaasuu isdaba dhigay sheekhu, aragtida Iyo alru'ya, almumaarasa, alkhidaab walcilaaqaat, afartaa qodobna uu isdaba dhigay sheekhu.
Ku celi, maxaa tiri? Ku soo celi taas.
Wuxuu yihi idiraabaad baa kaga jira maa bacda saxwa markii ay muslimiinta soo galeen. Sheekhu waxyaabaha kale uu sheegayo waxaa ka mid ah ataxawul adimuqraadi markuu ka sheekeynayo, atawaafuqaat wasawraat, oo asawraat aad soo sheegtay, atawaafuqaat dowla islaamiya ma samayn karaan tawaafuqaadku? Inagoo soo aragnay dowlado tawaafuqaad sameeyey, Mursi ka mid ahaa oo cilmaaniyiintii xitaa dowladda soo geliyey, laakiin laga takhalusay markii dambe.
Okay.
Intaa ka jawaab sheekh, inta kalena kuu dul akriyi.
Okay, jazakum Allah khayr. Horta su-aasha koowaad oo ah laa taqaduma biduuni dawla, adiga si yaroo basidan kugu sheegaya. Number one waxa weeyaan, dowladda maxaa loo samaystaa? Dowladda marka la sameeyo waxaa loo samaysto asaaska ah wax weeyaan inay dadka nidaamiso, altandiim. Tandiimkuna wuxuu nidaamiyaa alquduraat, awoodaha ay dadku leeyihiin. Quduraadku markay tandiim helaanna waxaa dhaca najaax. Hadday dowladi jirin tandiim ma jirayo, kartiyaashii dadkuna ma nidaamsamayaan, guulna ma imanayso. Idan maxaa imanaya? Fashal. Idan dowlad la'aan horumar ma dhacdo, waa qaacido saxiixa. Arrinta labaad waxa weeyaan bacda saxwa taxaddi cubuurka dadka maxaa haysta? Ru'ya waan macnaynayey. Ru'yadu waxa weeyaan ru'yatu maa bacda saxwa wamaa qabla dowla. Vishinkii saxwada ka dambeeyey lama hayo, oo ah kayfa nasnac dowla. Waa vision bay u baahan tahay. Visionkaasi dubaabiyaa ku jira. Mumaarasada dadkuna waxa weeyaan waa mumaarasa shacbawiya, dadku waxay u shaqaynayaan si normal ah waqti aanan si normal loo shaqayn. Mumaarasa siyaasiya oo islaamiyiintu ay ka shaqeeyaan iyo mumaarasa dacwiya muslimiinta oo iska dhex galaan. Qofka daaciga ah, daaciga hadafkiisu waa maxay? Kasbu alquluub walcuquul, hada huwa hadaf dacwa. Hadafka siyaasigu waa maxay? Waa kasru lkhasmi, ninka ay iska soo horjeediin jebi, ambase waxa weeyaan ku soo jeeda mashruucaaga adoo isticmaalaya adawaadkii siyaasiga ahayd, maaha adawaadkii dacwiga ahayd. Waa inaan kala garanno. Nabigeena sal slam, kitaabka Alfuruuq akhriya, Alfuruuq uu Qaraafi qoray. Nabigeenu markuu siyaasi yahay sal slam, maada kaana yastakdim? Markuu daaci yahayna maada kaana yastakdim? Marka uu yahay mufti maada kaana yastakdim? Marka uu yahay imaam maada kaana yastakdim? Markuu qaadi yahay maada kaana? Nabigu wuxuu ahaa shakhsiyaad badan fi shakhsiyatin waaxida sal slam. Annagu markaa ma fahansana waxaas oo dhan. Marka almumaarasa siyaasiya waxay u baahan tahay dakaa siyaasi, waxay u baahan tahay xinka ayay u baahan tahay iyo xikma. Marka mumaarasadu marka qaarkood cadowgaagaad la saaxiibaysaa adoo ku gaadhaya hadaf. Marka qaarkood waxa weeyaan waxaad ilaawaysaa masaalix fiican liajli taxqiiq masaalix aclaa minha. Dadku yaabaya, waxay warka diintii buu ka tagay qoranaya. Laa, masaalix aclaa baad eegaysaa oo ka muhiimsan. Waxaa jira khitaabka naftiisu, ma hayna khitaabkii marxaladda maa qabla saxwa, maa bacda saxwa muxuu yahay? Khitaab caalamiya ma hayno. Kayfa nukhaatib alcaalam, seen caalamka ula hadalnaa? Matalan mar buu hadlayay nin la dhahdo ra'iisul wasaarka Soomaaliya, yuhuud buu ka hadlayay, abnaa'u alqidati walkhanaasiir buu isagoo ra'iisul wasaaraha. Yacni xataa sharciyan waa la isku haystaa. Yuhuudda iminka nool ma waxay ka tarmeen qiradadii iyo khanaasiirtii berigaa la bedelay? La, kuwaas way baaba'een. Laysa hunaaka alaan abnaa qira. Adiga khitaabkaagu waa inuu hada khitaab siyaasiya oo insaaniya oo islaami ah, ma aha khitaab sidaami ah. Waxaad u baahan tahay adoo jumcada qurbaan ka dhaxay, adoo ka khudbadeynaya, anta laa tusalim innaas, yajib an tukhaatiba annaas cala qadri cuquulihim وعلى قدر حوائجهم وعلى قدر ما أردتي dagaalka intay ku jiraan in leeg waa inaa u hadashay. Marka khitaabkeenna wuxuu baa yahay khitaab nawci ah Waa inuu ku dhaco isbedel, waa inuu ku dhaco. Arrinta kale, calaaqaadka muhiim jiddan. Calaaqaadka kayf calaaqaadka waan waxaan u qaybiya afar. Alcalaaqa aluulaa waxaa idhahdaa dadka qaarkood muslimiintu waxay mutakhasisiin ku yihiin takfiiru alacdaa wa taqliilu alasdiqaa, ixfaduuha cani. Annagu waxaan mutakhasisiin ku nahay takfiir alacdaa wa taqliil alasdiqaa. Kul annaas cadow baan ka dhigana, waan yarayna asxaabta. Laa, ninka cilaaqaadka siyaasiga muxuu sameeyaa? Takfiir alacdaa, takfiir alasdiqaa wa taqliil alacdaa biqadri almustadaac, number one. Number two, waa inaad samaysid dad xiyaadiyiina, laysuu macak walaysuu didak, waa inaad samaysid. Number three waa maxay? Waa inaad samaysatid dad kula jira oo asdiqaa maaha, waa inay kula afkaar yihiin, waa inaad cilaaqaad samaysid. Arrinta afraad ee ugu dambaysa maxay? Waxaa lagama maarmaana inaad ku dhex yeelatid acdaadaada dad yidhaahda ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Waa inaad dadka gudaha kugula jira waa inaad asdiqaa ku yeelatid. Intaad anta tastatiic bilcilaaqaat an tasnaca maaragtay shabaka calaaqaatiya inaad samaysid weeyaan. Marka taasina waa taa. Ta ugu dambaysa waa tawaafuqaad iyo sawraad. Tawaafuqaadku dowlad islaamiya ma dhisaa? Ma dhiso, laakiin wuu tamhiidiyaa. Waxay u baahan tahay siyaasatu tawaafuqaadku wuxuu baahan yahay in aan dhaafno siyaasatu tasaadumaat, inaan had iyo jeer dadka isku dhacno inaan dhaafno oon barno siyaasatu taxaalufaat iyo siyaasatu tawaafuqaat. Waa muhiim jiddan. Adigoo fikirkaagii haysta, waxaa jira waxa dhahdo almudaahana iyo almudaaraat. Naxnu lasna maca almudaahana, wadduu low tudhinu fayudhinuun, laakin almudaaraat yaa loo baahan yahay. ولذلك ابن القيم baa kala saara المداهنة والمدارات. المداراة محبوبة ومسنونة ومستحبة بل ومطلوبة للقائد المسلم، هي للسياسي المسلم، لكن المداهنة حرام لأنها في صميم الدعوة إلى الإسلام، في صميم العقيدة. Marka التوافقاتku waxay ka dhigan tahay inaad dadka aad isku afkaarta tihiin. Markuu yihi Xasan Albana raximahullah: نتعاون فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Qaar iska diiday bini aadamka oo dhan waxba isku khilaafsan yihiin, maxaa yeeli marka? Nacda waa التعاون والإعذار. Nin kale wuxuu keenay mid saddexaad, Abu Shuqa la dhahdo, wuxuu keenay wayaxmilu bacduna bacdaa, barbarkeena kale xambaari fiima nakhtalifu fiihi xataa natafaham, si aan isku faham. Waa inaan isxambaarno muddo isqancino, maaha inaan kala boodno liawal jalsa aan kala boodno, maaha inaan maaha xalaqaad 19 cish soconaysa aan isku radina, maaha fiima laa macnaa lahu fi hada alcasr. Marka taasi waa tawaafuqaadka. Sawraadku waxa weeyaan fiqhu thawra. Waxa laga laba kitaab baa jiro muhiim. Kitaab waxaa qoray Salmaan Cawda, maarata faka Allahu asra, kitaabna Raysuuni baa qoray, Asilatu Thawra iyo waxaa la yidhahdaa Fiqhu Thawra. Annaka fiqigeena sawraddu kuma jirto, sawraddu waa mudaan fi fiqhina alislaami alawal, lianno waxaa fashilmay sawraad badan baa fashilmay. Sawraaddu markii hore waxay sax bay ahayd, laakiin markay fashilmeen baa la dhacay, khaasatan sawrat alimaam Alxusein, sawrat alfuqahaa, sawraadkii badnaa xarat almadiina ka dhacday kulluhaa, sawrat maaragtay Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu jamiican. Markay waxaas oo dhan fashilmeen, waxaa la yidhaha iska tagana sawradda. Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay akhdu fiqhu dawaari, inaan qaadano fiqhu dawaari. Laakiin fiqiga dawaariga wuxuu noqday 1400 sano. Laa nakhruju min fiqhi dawaari walaa nuciidu fiqhu thawra bishakli jayid وليس لنا أن نخرج من بينهما سالمين. Waan weyne saan uga baxana bayna hada wa hada. Marka sawraddu, sawraadkuna waxay u baahan yihiin inaan barano kayfa awalan horta fiqhu sawra, ثم نطرح أسئلة الثورة، ثم waxaan keensanaynaa marka الحل ما بين الثورات saan uga bixi lahayn. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Kelmadaha kale waaweyn ee kitaab ku jira waxaa ka mid ah, sheekh, kelmadda atakhasus alwadiifi waa kelmad, malaamix mashruuc alislaami waa kelmad kale. Sidoo kale waxaa u baahan inaad dul istaagto xarka islaamiya shaqadii ay ka qabatay dhulalka muslimiinta, Gaar ahaan daa'ira alhidaaya iyo daa'ira dacwo, daa'ira alhidaaya iyo markuu kala saaray sheekhu iyo daa'ira alqiyaada. Daa'ira alhidaaya shaqada ka qabatay waxaa la moodaa muslimiinta inaanay abaal ugu hayn shaqadii xaraka islaamiya ee kasoo qabatay oo aanay ugu abaal gudin markii xaaladdu ay adkaato. Saddexdaas su-aalood bad yar dul istaagi doontaa insha Allahu tacaala, sheekh.
Ku soo celi su-aasha, takhasus wadiifi.
Takhasus alwadiifi iyo daa'ira alhidaaya, daa'ira alqiyaada iyo malaamix mashruuc alislaami.
Okay, horta waxa weeyaan dacwadda iyo siyaasadda ma la wada wadi karaa mise waa la kala wadi karaa? Dadku waa saddex cindi. Number one waxa weeyaan dadka loo yaqaano alkibaar, dadka aadka u waaweyn, amba qul ishita arrumuuz. Labo, dadka mutakhasisiinta ku ah ee ku fiican fikirka siyaasiga. Saddex, dadka ku fiican fikirka iyo mashruuca dacwiga. Maxaa markaa loo baahan yahay? Dadka kibaarul kibaar ee rumuusta way wadi karayaan labadaba, camalka siyaasigana wadi karaa, camalka dacwigana wadi karaa. Wa huwa yafham mata yakunu siyaasiyan wa mata yakunu daaciyatan. Laakiin sida asalka ah ee saxda ah waxa weeyaan maanta sida loo baahan yahay takhasus wadiifiya loo baahan yahay. Camalka islaamiga oo kor ka wada socda in dadka la qaybiyo oo takhasus wadiifiya loo sameeyo, qaarkeen ay ka shaqeeyaan addacwa, qaarkeenna ay ka shaqeeyaan asiyaasa. Mashruucaas waa muhiim jiddan, waana mashruuca alfaslu bayna atakhasusayn, faslan alfaslu maa bayna atakhasusayni faslan wadiifiyan laa cudwiyan. Kelmaddaas waa muhiim, waa in la kala saaro labada takhasus ee dacwiga iyo siyaasadda si wadiifiya, si shaqaa loo kala saaro, ma aha si cudwiya. Lan yakuun inuu noqon qofka siyaasigii bilaa mashruuc islaami, ninka daacigina inuu noqonin bilaa ru'ya siyaasiya. Haddii kale daacigu wuxuu noqon darwiish la waali karo, siyaasiguna wuxuu noqonayaa shaytaan dadka waalaya. Xataa laa yaqaca hada walaa yaqac hada, midna suuna u dhicin, laabudda min wadiifa in la kala saaro wadiifiyan, shaqa ahaan, takhasus wadiifiya. Dadka aan siyaasadda loo dirayo waa in noqdaan dad khulaasa oo loo doortay dacwaddana. Maxaa markaa u dhaxaynaya? Waxaa u dhaxaynaya addacwatu tasnac almujtamac, mujtamacii bay abuuraysaa, almujtamac alislaami, almujtamac maaragtay dacwi, mujtamacii khayrka badnaa bay abuuraysaa. Siyaasiguna uu ka dhex ugaarsanayaa si uu mashruucoogii ay lahaayeen ummaddu uu kor u geeyo uuna u difaaco, ummadduna ay ku garab joogsanaysaa. Marka ninka daaciga markuu miskiidka joogu khatiib yahay, laa yakuunu mashruuciisu ma noqonaya mashruuc muxaayid, maaragtay munxaaz ah oo xisbi alaxzaab la jira ma noqonayo. Mashruuc ilkul buu noqonayaa, laakinahu bimarjiciya islaamiya. Ninka islaamiga ee siyaasigana kor uu aadayaa, wuxuuna qaadanayaa mashruuca la yidhaahdo addifaacu can qadiyati alumma, amba ru'yu qaadanaya, ru'yadaa buu difaacaya, ru'yadaa buu ku shaqeynaya. Marka waa takhasus wadiifi weeyaan. Daa'iratu alhidaaya iyo daa'iratu alqiyaada waan ka soo hadlay ficlan, si kalaan uga hadlay, laakiinse waxa weeyaan annaku markaan ka shaqaynayno islaamiyiinta, alxaraka alislaamiya, waa aniga idin sheegay alfard almuslim, alusra almuslima, almujtamac almuslim way ku soo najaxday. Waa daa'iratu alhidaaya, way ku soo najaxday najaax kaamil ah, najaax kaamil maana najaax yani nisbi oo fiican bas. Waana maaha yushkar maaha, bal waa usoo dhinteen qaarkood, sujuun bay u galeen. Saaxibu Dilaal liajli afkaarihi buu Dilaal ayuu u galay xabsiga, maaragtay Cabdulqaadir Cawda wagayrihim, Raashid Xanuushi u xidhan. Dadka iyagu meelahan bay iska ciyaareen qoslayaan, laakiin annaas yani yaciishuuna lihadihi alafkaar, way u nool yihiin, wayna difaacayaan. Marka daa'iratu hidaaya waa taa weeyaan, laakiin daa'iratu alqiyaada waxa weeyaan min alsaxwati ila alyaqdati wa min alyaqdati ila aldawla. هذه دائرة أخرى، هي الدائرة بتحتاج إلى أناس آخرين. ولذلك أنا waxaa idhahdaa cayda badan macno male. تجربة إيران وإلا آخره، تجربة إيران الرائدة وصار كيف نجحت شيعة وهم بلا تراث siyaasi, kayfa najaxuu fi sinaacati dawla fi alqarni alwaaxid walcishriin islaamiya jacfariya. Marka weliba qiyaadaad bay leeyihin wadadkan xukuma waa qaa'id, kan la yidhahdo maaragtay madaxweynaha waa qaa'id, qiyaadaad waa odaygii maaragtay la oran jiray Khatami waa qaa'id. Qiyaadaadkaasi waxaa ku xidhan shiicada adduunka joogto. Marka saas ayaan u baahnaa, kayfa nasnacu daa'iratu qiyaada, waa taas weeyaan. Malaamic almashruuc alislaami, waa anigii naga lahaa la akhriyo kitaabka la dhahdo Macaalim almashruuc alislaami oo uu qoray Doctor Maxamed Camaara. Marka malaamixaasi mashruuca islaamigii waa maaragtay malaamixiisu way badan tahay. Anu waxaan isleeyahay ilaa saddex baa idiin sheegay. Horta mashruuca islaamigii waa mashruuc aan isleeyahay waa mashruuc wada waxa la dhahdo islaaxi ah, reform, political reform. Mashruuca malaamixiisa waxaa ka mid ah inqaad albilaad walcibaad. Ya naxnu ibtacasna linukhrij alcibaad tiiba iyo ka jawaabsaa. Malmaxa saddexaad ee muhiimka ah waxay waa mashruuc taxriiri, dadku xoreynaya, mashruuc maaragtay bini aadamka xoreynaya, yuxariruhum min آيات القرآن ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. والله تعالى أعلم وأعلم.
Su-aasha kusii xigta sheekhana, haddii aad maqlayso, waxay leedahay xarakaadka islaamigii, gaar ahaan xarakaadka islaaxigii, waxyaaba aanay ilaa imika daraasin waxaa ka mid ah irtisaadka, culumta siyaasadda, culumta ijtimaaca, cilaaqaadka dawliga ah, iyadoo lagu baraarugsan yahay in waxa maanta la oo sheekhu xagga hore uu ku sheegayo in culays ay muslimiinta ka saarantahay intiqaal fikr riyaadi qiyaada siyaasiya ilaa mustawa dawla inuu gudubto, maxaa manhajka wax looga bedeli lahay?
Horta jazaaka Allah khayr. Horta su-aasha odhanaysa islaamiyiintu diraasaad mayna samayn arrintaa ku saabsan maaha saxiix, maaha saxiix. Laakiin waxaan odhanaynaa diraasaadku waa saddex. In la idhaahdo diraasaad macduuma maba jiraanba, iyo in la idhahdo diraasaadku waa shaxiixa oo yar yihiin, iyo in la idhahdo diraasaadku way jiraan biwujuud nisbi, si nisbiya u jiraan 30%, 40%. Anigu waxaan qabaa macduuma maaha, waa been weyaan. Taariikhanna way jiraan diraasaadka islaamiga ah oo dhaqaalaha ah, oo siyaasadda ah, oo cilaaqaadka dawliga ah, oo dumarka ah, oo bulshada ah, way jiraan. Shaxiixana maaha, ma yaro, mi'aat min alkutub baan inii soo bandhigi karaa insha Allah, laakiin waa nisbi, intii loo baahnaa maaha. Maxaa yeelay 69-kii ayuu shir lagu qabtay Suudaan uu ka qayb galay Xasan Turaabi ninkii oranayay raximahullah iyo Rashid Qanuushi. Dhalinyarada waxay u sheegeen in ay sameeyaan diraasaadka insaaniga ah oo ay ka baxaan diraasaadkan cilmiga qurata ay dhigtaan, amba qofka sameeya dhakhtar sameeya amba injineer sameeya inuu ka baxo marka dambe diraasaadkan sameeyo insaaniga ah. Culummadu waxay dhahdaan qofka dhakhtarka ah amba injineerka ah waa la hogaamiyaa. Yaa hogaamiya? Qofka barto culumta insaaniga ah, iclaamka, siyaasadda, dhaqaalaha, cilaaqaadka dawliga, qaanuunka, yaa hogaamiya. Marka laakiin waxaa maqan laba jaanib oo asaasi ah maqan. Aljaanib alawal oo maqan waxa weeyaan waa jaanibka loo yaqaano waxa weeyaan الدراسات الموضوعية الكبيرة. مثلا دراسات uu sameeyey Cabd maaragtay Cabdilwahab Almasiiri, islaamiyiinta ka maqnaay markii hore, amba diraasaadka uu sameeyey maaragtay ninkii la oran jiray Jamaal Xamdaan oo kale, amba diraasaadka uu sameeyey matalan ninka la yidhaahdo matalan ka soo qaad ninkii la oran jiray muxuu ahaa, magaciisa iga siibtay xagana buugiisu ka helo, Malanayo. Marka insha Allah isaga waan soo noqon doonaa. Diraasaadka ay sameeyeen kuwaasi waa diraasaad cimlaaqa cadiima, taasi way ku yar tahay. Arrinta labaad, aslamat alculum alinsaaniya, culumta insaaniga in la islaamiseeyo, cilmi nafsiga in si islaami loo daraaseeyo, cilmiga dhaqaalaha si islaami loo daraaseeyo, cilmiga bulshada si islaami loo daraaseeyo, cilmiga iclaamka si islaami loo daraaseeyo. Yani alru'ya alislaamiya liliclaam lihadihi alumuur iyaduna way yar tahay. Waa wax bilaabmay laakiin oo xoog u socday intayna dhicin Rabiic alcarabiga. Iminkana way bilaami doontaa, leanna waxaa iminka jira waxaan u bixinay alyaqda alislaamiya aljadiida, baraarug islaamiya bilaabmay oo cusub oo caqli ah oo dadku ay as'iladan la isweydiinayo sidii looga bixi lahaana lagu talagashay yahay. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Sheekhana Allah ku barakeeyo. Waxyaabaha kale ee sheekhu buuggiisa ku sheegay waxaa ka mid ah isagoo xarka islaamiya wajahadeeda mustaqbaliga eegaya hayaakisha ay u dhisan yihiin. Sheekhu wuxuu leeyahay waa in loo dhiso haykal tandiimi shabaki muntashir wa mustaqir wa munfatix wa marin wa aamin wa khaadim liru'ya walbarnaamij. Marka haykalka noocaasa ayaa bal yar dul istaag, sheekhana.
Horta mushkilaadka mushkiladda xaraka alislaamiya fi kulli makaan haysta wax weeyaan waa saddex marad xagga idaaradda. Almarad alawal oo haysta waxa weeyaan waa marad alawal, waa jiro weyn oo culus. Waxaa haysta waxa weeyaan waa maradkii ay ka soo qaadeen sirriyada, siriya qarsoonaayeen. Marka waxaa had iyo jeer waxaa jira idaarataan, idaara taxta dil wa idaara fooqa dil ayaa jirta. Dadku idaaray arkaan, idaaro kalaa jirta oo la arag. Marka waa mushkiladaasi, waa mushkila islaamiyada walbaa kaashkato adduunka. Maradka labaad waxa weeyaan waxaa jira wax uu qoray ninka la dhahdo oo isaga aad uga fiican oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar Ashaqiidi. Wuxuu qoray macaayiir annajaax fi alxarakaat waltandiimaat. Muhiim weeyaan. Sheekhaas wuxuu qoray waxa la yidhaahdo mawduuca marka tandiim iyo xaraka la sameynayo in laba shay laysku keeno, altarkiib walbasaata, inay xarakadu murakab noqoto oo adkaato oo se wax loo dooranayo iyaa la dooranaya, shuruuddeeda la adkeeyo, basaadana ay ku jirto isla markaas, oo qofku si yaroo fudud uu tagi kara inuu madax noqdo, oonan loo dhigin shuruudo mucaqad oo adag oo maaragtay dadka qaarun soo saaraya aana la dhigin. Laakiin haddana in tarkiib la adkeeyo. Maxaa yeelay iminka aniga matalan wadannada qaar waxaan ka arkaa, weliba xarakaadkeena Geeska Afrika, waxaan ka arkaa dadka qiyaadada tagay aqoonyahan maaha islaami, waa idaariyiin weeyaan, baynama ay xakumaan xarakaad islaamiya. Xaraka islaamiya saad u xakuntidna waa inaad leedahay afkaar islaamiya. Matalan isagoo kale ninkan buuga qoray dee fikir islaami ku xukumaya xarakada ka dambeyn waa saas oo kale. Laakiin meelehna qaar waxaa arkaysaa inaa yaroo arday oo qur-aankaba khalkhaldaya in la idhahdo maaragtay wuxuu hogaaminayaa xaraka islaamiya, amba qof dee uun afkaar islaamiya aan lahayn oo mujadid aan lahayn oo ibdaac aan lahayn, waa problem taasina. Marka labaad. Maradka saddexaad waxa weeyaan waxaa la dhahdaa almuruuna iyo infitaax iyo arrinta kale kasoo horjeedo ah altamaasuq iyo athabaat. See la isku keenay? Waa ishkaalad weeyaan. Dadkii inay haystaan oo walaalnimadoodii adkaato, sawaabitna ay yeeshaan aan isbedelayn, isla markaasina infitaax ay dadka u furmaan, muruunana ay yeeshaan oo waqtiga la falgali karayaan. Laba arrimood baa jirta muhiima. Muruunadu waxay u baahan tahay inaad dadka dacwadda soo galaya aad ogolaatid inay soo gali karaan bicillaatihim, problemada ay wataan iyagoo wata ood gudaha ku sixi kartid, iyo inaad u furnaatid afkaarta ummadda kale ood afkaartaada aad xidhin ood ka faa'iidsatid, laakiin sawaabid baad leedahay aan isbedelin, iyo waxaad leedahay tamaasuk dhexdiina oo isku kin xidhaya. Sida arrintaa loo wada wadayo ayaa ah dhibaatada ugu weyn Ee xarakaadka ah haysata. Marka waa run, muruuna loo baahan yahay, shabaka calaaqaadyo balan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaa laga sheekaysto matalan iminka matalan markii Masar Rabiic Alcarabi ka dhacay, khaladada ugu weyn ee dhacay waxaa kamid ah dad ma haysan iclaam ay dhegeystaan, Jaziira dhegeysanaya, laakiin iclaamka mudaadka ah ee ka horjeeday Rabiica ama ka horjeeday wadaadada, iclaam islaamiya oo kasoo horjeeday oo macninaya ma jiro. Iclaam waxaa jiray matalan qanaat Araxma, qanaat waxaa jira Iqraa, qanaat islaamiya jiro diini ah oo fikir siyaasiya macnaynaya oo dadka aan fahmayn, laakiin qanawaadka u jawaabaya matalan qanaadka Mukamiliin la dhahdo kale iyo Masaaridu ay leeyihiin, ama qanaadka Alxiwaar la dhahdo, wuxuu ka jawaabayaa waxyaalo badan oo shaarica yaal oo u baahan laga jawaabo. Marka laakiin kuwaas ma jirin, gadaal laga samey. Marka waxaa u baahannahay cilaaqaad shabakaati. Waxay tahay inaad iclaamiyiintii la saaxiibtid, fanaaniintii awey. Meelaha wadaadadu ay ku jabeen waxaa ka mid ah fanaaniinta ka mid ah. Laysa lana fan islaami xata alaan, maanta ilaa maanta fan islaamina xataa qofka inoo yimaado oo toobad keena naguma dhex noolaan karayo, waa biiki iska laabmay, ma helaya majaal uu kusoo bandhigo fankiisa islaamiga ah ama dacwiga ah. Yani annagu waxaan naqaanaa bayna ataxriim almufrid wataxliil almufrid, amba waa xalaal baan lena kula shay, amba waa xaaraan baan lena kula shay, laysa hunaaka wasat aan wax ka wadno. Marka alxamdulilah ma hayno marka mashruucii xalka u noqon lahaa fanka islaamiga, ma hayno badiilkii. Albadiil waxaa la dhahdaa qiyaabu albadiil. Haddii badiil la samayn waayo, waxaa noolaanaya maa huwa mawjuud, waxa ina jira dadka iska haysanaya. Weligaaba ku cid heeso waa xaaraan, laga dhegeysan maayo, lianna ma cindak badiil. أين الأغنية الإسلامية؟ أين الأنشودة الإسلامية؟ حتى كلمة أغنية hees ما كان على dadka qaarkood يقول hees ah yaa ka heestu waa xaaraan, ma qala madmuuqa xaaraan ah, laakiin maaha heesta xaaraan. Yaa ka heestu waa xaaraan, ma qala. Marka dadkiin ayna الأغنية؟ هاي أغنية fiicnayd, alhaadifa alhaadi'a. Qofku maba noolaan kara bilaa أغنية. Biniaadamku wuxuu leeyahay mashaacir inuu dhegeysto doonaya, xataa geela loo maaragtay hees loo heesta, xataa waxaa lagu soo bixiyaa heesaha fiifiica, waxaa lagu soo bixiyaa geedaha iyo ubaxa dhegeysta. Ilmaha yare caloosha ku jiraa la dhegeystiyaa marka qaarkood أغنية. Hooyooyinkee marka yareen noo heesi jireen si ay noo seexiyaan. Ya كل أغنية لك أغنية حرام، خلاص كل أغنية حرام، لكن النشيد هو حلال. النشيد ماذا تعني؟ تعني أغنية بلغة أخرى، وهيستي والنشيد كلها مجد وكلمة وكلام وكلام خطاب ويا. Waxaan u baahannahay صناعة الفن الإسلامي، فن إسلامي loo baahan yahay oo raaqi ah oo mundabiط ah oo akhlaaqi ah oo iska ilaaliya xaaraanta, ikhtilaadka iyo fusuqa iyo maaragtay isku dhex ka ilaaliya shacbiga. Waxaa idhahdaa ummatun laa fanna laha laa mustaqbal laha. Ummad bilaa fana mustaqbal ma leh. Ummadda waxaa hogaamiya maaragtay iclaamka iyo fanaaniinta iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqaalaha. Shanta qolaa hogaamisa. Marka fanaanka hadduu kaa maqan yahay, kii dhaqaalaha ayana kaa maqan yahay, iclaamkiina kaa maqan yahay, adigu wadaadkii waa haysaa bas. Wadaadkiina xataa iminka dee wadaad xarakiya maaha, wadaad caadi iska noqo. Siyaasiyiin waa siyaasi caadi. Man yaquudu lumma? Waan ka baxay insha Allah, jazaak Allah khayr.
Idan intaas ayaa kusoo koobay. Xaaladdu aad buu culus, wadaadkiina aad u caadi noqday, intay kalena naga maqan tahay. Su-aasha xaggayga ugu dambaysa sheekhana waxa weeye, sheekhu waxyaabo soo bandhigay waxaa ka mid ah in alxaraka islaamiya ay yeelato maraakis dacmu qaraar iyo maraakis istishraafaat ama future-ka maraakiis qaadisa siduu qeybku, laakiin aynan ogeyn, laakiin sida wax u dhacayaan iyo marka la eego. Sidoo kale manaahijta tarbawiga ama takwiiniga ama tahyiiliga usarka lagu dhigo, sheekhu wuxuu leeyahy icdaad daaciya ayaa manaahijta loogu talagalay, laakiin xaaladda imika way isbedeshay. Afraaddii xaraka islaamiya badankooga alislaax wa tagyiir siyaasi mashruucaasay galeen, oo sida noo sheegtay adiguba goor dhaweyd. Manhajka goormaa la diyaarin doonaa usarka iyo dowlaadka tarbawiga Lagu bacdayn marka lasoo maro manhajka siyaasiga ah ama qofku siyaasadda iskugu diyaarinayo siyaasa islaamiya inuu galo, maraakista dacmu qaraarka iyo maraakista futurologyga ama mustaqbalka saadaalisa, iyagana sideeba xaraka islaamiya ay u samayn kartaa? Su-aasha ay inamadu ina soo weydiiyeen Cabdimalik, aqsaamta khitaabka siyaasiga ay waa noocee buu yidhi. Khadar Shukri oo kale isagu wuxuu leeyahay islaamiyiintu ma kala saari waayeen maamulka usarka iyo maamulka dowladaha? Intaasaan kusoo koobaya.
Okay, jazaak Allah khayr. Horta mawduuca la dhahdo istishraafka waxaa kaloo la yidhahdaa irtiyaadina waa la dhahdaa, tanabu'na waa la dhahdaa, qiraa'aad mustaqbaliyana waa la dhahdaa. Waxaa la isku hayaa culummada adduunka mawduucyadan anugu si khaas u baadho. Waxaa la isku hayaa laba mawduuc. Waxaa la isku hayaa ma cilmi baa mise waa fan? Culummo fara badan waxay leeyihin waa cilmi, sida taariikhda oo kale. Culummo fara badanna waxay leeyihin waa fan. Aniga waxaan leeyahay waa cilmun wa fanun, waa cilmi waana fanni. Diraasada mustaqbalku, istishraafaadku. Maraykanka waxaa ka jira boqolaal markas ayaa ka jira. Qaar waxaa leh dowladda, qaar waxaa leh ururada, qaar waxaa leh mushtarka, qaar waxaa leh jimciyaadka, qaar waxaa leh axzaabta, qaar waxaa leh jaamicaadka, qaar waxaa leh hay-adaha yaryar. كلها تستشرف المستقبل، كيف يكون المستقبل laga warrama. Ayaanad waxaan sheegay 50 sano iyo Maraykan ku dhigaan mustaqbalka ugu dheer, laakiin mustaqbalka ugu dheer iminka waxaa dhigay Shiinaha, wuxuu dhigay 75 sano, 75 sana. Wuxuuna u qeybiyey saddex markaz. Wuxuuna u qeybiyey markii casrul ihaana, markii la duleyn jiray. Wuxuu ka daba keenay casrul maaragtay kicitaanka iyo nahdada. Waxaa iman doonaan casrul qiyaada, in adduunka hogaamiyo. Istishraaf baa dhacdaas, waa saa weeyaan. Marka islaamiyiinta iyo istishraafku waxaa jira iminka waxa bilaabmay maaha. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Qardawi raxmatullah caleyh, kitaab buu qoray uu bixiyey Mustaqbal alxaraka alislaamiya ayuu u bixiyey. Kitaab muhiim u ahaa kitaabkaasi. Waxyaalada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa laba cuduro oo waaweyn: cudurka la yidhaahdo khuruuju lmufakiriin min alxaraka, dadka aqoonyahanka inay xarakada ka baxaan, iyo arrinta labaad oo ah in diraasaadka mustaqbalku uu yahay diraasaad shaxiixa yar uu jiraa, laakiin waa yar yahay. Marka anigu waxaan arkayaa inay muhiim tahay in la sameeyo kullu makaan, xataa afarta qof ee meel fadhidaba inay istishraaf sameeyaan. Waxaa la samayn karaa wax lahaa think tank. Think tanku waxa weeyaan waa meel loo yaqaano maraakisul fikr, in lagu fikiro. Shantii qof ee meel fadhidaba waa inay fikiraan, ay sameeyaan waxa la yidhahdaa alcasfu dihni, madaxa foojin inay sameeyaan. Marka taasi waa istishraafku islaamiyiinta uu ku yaryahay, laakiin meelo badan baa bilowday inay iminka istishraafka sameeyaan: Turkiga, Malaysia, maxaan ku dhahdaa, Bakistan, Jamaca Islaamiya, Jazaa'ir, Maghrib. Anaguna u baahannahay dadka Soomaalida nahay. Mashruucna dacmu lqaraar, dadka qaraarka qaadanaya waxay u baahan yihiin dad qaraarka intayna qaadan usoo fikiraan. Annagu qaraarka waxaa qaataa, waxaan ku qaadanaa laba shay. Xarakada islaamka soo ogaano, waxaan ku qaadanaa dadka xarakada maamula oo sarsare oo min waraa sitaar ka shaqeeya inay qaraarka soo qaataan, dadkana ay ka saxeexaan, gacanta noo taaga yidhahdaan. Saa lagu qaataa qaraarka. Ama waxaa lagu qaataa dadka inta lasoo ururiyo in loo soo bandhigo oo gacanta loo taago mashruuc. Labada waxaa loo yaqaanaa waa faashil, waa qaraaraad ictibaatiya cafwiya, waa qaraaraad iminka la gaarayo. Qaraaraadka masiiriga asaa lama qaato. Qaraaraadka masiiriga waxaa la sameeyaa laba loo qaybiyaa: qaraaraad istaraatiijiya iyo qaraaraad taktiikiya. Wixii istaraatiijiya waxaa loo dhiibaa dadka istaraatiijiyadda ru'ya u leh. Maaha qofku inuu jaamacadu ka soo baxay istaraatiiji, jaamacadda ka soo baxo. Akbar istaraatiiji fi العصر الحديث waa Kissinger. Ma dhigan cilmi istaraatiijiya. Dad meel ka baxday inay cilmi istaraatiijiya bartaan, la istaraatiijiga waa la akhriyaa, waana loo abuuran yahay.
Marka qofka istaraatiijiga waad fahmaysa, markuu hadlaya fahmaysa inuu istaraatiiji yahay iyo inuu istaraatiiji yahay. Marka waxaan u baahannahay inaan dadka istaraatiijiyiinta ah oo dad yar ah in loo dhiibo, ay soo diyaariyaan, markay soo diyaarnana ay keenaan, kadibna la qaato. Wixii taktiikiyana waxaa loo dhiibaa dadka faniyiinta ah. Masalan, qadiya tacliimiya laga hadlayaa, yaa ku takhasus tacliimka? Qadiya waxaa laga hadlayaa iqtisaadiya, yaa yaqaana iqtisaadka? Qadiya waxaa laga hadlayaa maaragtay tarbawiya, yaa tarbiyada ku takhasus? Alqadaaya alfaniya waa taktiiki, alqadaaya alkubra almasiriyana waa istaraatiiji. Marka dacmi alqaraarku saas u baahan yahay. Manaahijtan tarbawiga ah iyo ta'hiilka waxa weeyaan islaamiyiintu markii hore waxay doonayeen inay sameeyaan fardi muslima iyo mujtamac muslima. Manhajka ay u dejiyeen ninka yaalla ee la akhriyo, maada yacni intimaa lilislaam, abjadiyaat alcamal alislaami, maxaan ku dhahdaa, alislaam siyaasa, maaragtay alfikr altarbawi alislaami, waxaasa la akhriya muhiim baa wala muhiim lagama tagi kara kuwaas. Laakiin waxay u baahan tahay kutubta uu qoray, ma qorna dadku iska leeyihiin une, kutubta uu qoray Maxamed Axmed Arashid raxmatullaahi caleyh, 20kii kitaab ee ugu dambeeye o dhan waa xawla alqiyaada. Weliba waa naajix jiddan buu sheekhaas yahay, luqadiisuna waa luqa raaqiya jiddan, luqa sare weeyaan. Marka manaahij taahiil uu qoray ninkaasi, waxaa jira tababaro loo qaato taahiilka oo ay bixiyaan Falastiiniyiinta, ay bixiyaan maxaan ku dhahdaa raggii gabadha dhahda Doctor Hiba Ra'uuf وغيرهم وغيره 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 ay bixiyaan. Marka manhajta marka inta la dejiyo oo ilaa iyo sideed manhaj anagu waan ka fikiray, sideed nooca yani in la qoro oo la diyaariyo. Kutubtuna maaha inay wada noqdaan kutub maaragtay islaami ah, laakiin waxaan aqrisan karnaa kutubta aan islaamiga ahayn, islaamkana aan ka hor imanayn, waxaana ka sheekeynay tu'ahilunaa lilqiyaada. Wallahu aclam. Mawduucii kale ku saabsanaa anwaacda khitaabka siyaasiga ah, Sheekh Maxamed muxuu anwaacu alkhitaab asiyaasi lislaamiyin buu jeeda miya?
Saasuu sheegtay.
Ya.
Waa sidaa sheekh, haa, waa sidaa sheegtay.
Wallahi horta haddaan islaamiyiinta ka islaamiyiin haddaan u qaadano khitaabkoogu, anu waxaan u qaybin karaa ilaa iyo shan nooc. Alkhitaab alawal waa khitaab wacdi ah, waa khitaab waane ah, haddana siyaasaddu ay ka maqleen. Khitaabkii matalan Sheekh Kashki oo kale wacdi baa ku jiray, siyaasaddu kama madhnayn. Doctor Sheekh maaragtay Axmed Alqataan oo kale, Sheekh Xasan Ayuub oo kale, waa khitaab wacdi wa fiihi siyaasa. Khitaabka labaad waxa weeyaan waa khitaabkan caniifka ah oo adag oo dagaalamaya oo maaragtay waa khitaab ulhadm weeyaan, burburinkooda, dadka takfiirinaya, tafsiiqinaya, tafjiirinaya, nacuud ilaa maa kaana calayhi salafu hadihi lumma wailaa failaa wailaa, xal aan keenin. Kaasna waa khitaab. Khitaab saddexaad waxaa jira khitaab tanwiim baa dhahdaa, khitaab dadka seexinaya, qaar islaamiyiintu ay leeyihiin alummatu bikhayr, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ma zaalat alummatu bikhayr, ma zilna bikhayr, alxamdu lilah, saas buu hadlayaa. Marka khitaabkaana waa khitaab jira. Khitaabka afraad waa khitaab aan is oran karno waa khitaab islaami ah oo siyaasi ah, laakiin aan manhajiyad aan raacsanayn, oo dadka kicinaya, islaamka dadka ugu yeedhaya. Waa khitaabka maaragtay Xisbi Taxriir oo kale uu leeyahay. Waa khitaab bacdu alislaamiyiin ay muddo fara badan ka soo shaqeeyeen, ay sheegi jireen. Kaasina waa khitaab. Ka shanaad ugu dambeeya waa khitaabka islaamiga ee siyaasiga ah ee manhajiga ah ee islamarkaasina la socda almarxaliga ah. Matalan haddaad akhrisatid matalan 70kii oo kale siduu hadli jiray Xasan Aturaabi, waxaa ka qoray kitaab yar, maqaal buu ka qoray Cabdalla Nufaysi. Wuxuu sheegay inay soo socoto thawra unthawiya Haddii lagu hortegi waayo waan fashilmi doonaa. Iminka la arkay sawradda uu fogay markuu qorayay Abushuqa taxriir lmar'a fi casri risaala alqur'aan min saxiix Albukhaari Muslim, taxriir buu isticmaalay, kelimatu taxriir, ma isticmaalin dawaabit iyo maaragtay iltizaam almar'a, ma isticmaalin, taxriir buu isticmaalay. Waa khitaab islaami oo raaqi jiddan. Marka kaasina wuu jiraa, waana khitaabka aan isleeyahay waa khitaab raaqiya oo iminkana uu wado maaragtay Cabdirasaaq Minker iyo Shanqiidi iyo keyrkood. Wallahu tacaala aclam aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Goortu waa goor dambe. Su-aasha ugu dambeysa daqiiqad. Waa maxay amraadda xarakaadka ay ka dhaxleen xarakaadku?
Maxay ka dhaxleen?
Xaaladda siriga ee xarakaadka islaamiga ay ku jiraan, amraadda ay ka dhaxleen waa maxay buuna leeyahay dhegeystayaasha?
Horta nin baa soo qoray ahayd islaamiyadu ma isku khaldeen qiyaadat usar iyo qiyaadat duwal. Iskumay khaldine, waxay mutakhasisiin ku ahayeen fi qiyaadat usar, takhasuskii waxa u haray fi qiyaadat duwal. Marka insha Allah islaamiyiinta oo dhanna ma aha. Haddana jeer haska ilaalino waxa dhahdo saddex kelmadood oo kelimada la dhahdo aliطlaaqaat, inaan waxaa itlaaq ka dhigno, iyo kelimatu alcumuumiyaat, iyo haddaan iska ilaalino. Kelimada saddexaad iska ilaalinayna waxa weeyaan waxaan loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, islaamiyiintu iyo dadka mujtamaca kala saaran. Islaamiyiintu waa juzu min almujtamac. Mujtamacu amraada ka jirta islaamiyiinta bay ka jirtaa. Inay waxay ku fashilmeen mujtamacuna islaamiyiintu ku fashilmayaan. Marka iminkan waxay dhahdaa najaax iyo fashalka dowladuhu ma islaamiyiinta, addawlatu daatuha fashilat, alummatu daatuha fashilat. Marka ma kayfa yanjax alislaamiyuun idaa lam maaragtay waxay ka mid yihiin mujtamaca bay ka mid. Marka taasi waa taa weeyaan. Mawduucii su-aasha iigu soo celi, tii ugu dambaysa maxay?
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena wuxuu leeyahay dhegeystuhu sheekhana, xarakaadka islaamigii maxay ka dhaxleen nidaamka siriga ay ku jiraan iminka? Sidoo kale ma laga yaabaa in xarakaadku aanay caddayn ru'yada dadka ugu yeedhayaan, maadaama dhalinyaradu ay in badanoo ka mid ay ka tegeen xarakaadkii?
Okay, alxarakaat alislaamiya السرية, horta السرية ma jirta imika, alxamdulilah, ilaa xarakaadka jihaadiga maaha. Xarakaadku way ka baxeen siriyadii. Dagaal baana loo galay si sirada looga baxo. Siradan waxaa keenaysa duruuf baa keenaysa imika, duruuftiina iyadoo haddana jirta ma fi siriya wax dhacdo. Marka xarakaadku sirri bay ka baxeen, waa calani, bal waa inayna ku dhintaan calaniga, hadda fogan ay caddeeyaan. Marka dhibaato weyn baana kala soo kulantay siriyadda. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday xarakada dhexdeeda, lianna ma kala garanaysa qaa'idka runta, kan ku hor joogaa mise waa mid qarsoon oo arkay, ma kala garan doonti. Waxaa kaloo aad kala garanayn waxaan lagu shaqaynaya ma waxaan ku hor yaallaa mise wax kalaa jiro oo qarsoon. Marka xarakaadka siriga maaha islaamiyiinta un, shuuciyiinta lahaan jiray, liberaaliyiinta lahaan jiray, dadka o dhan baa lahaan jiray. Duruuftaana keenaysa qaamidka lagu noolaa. Marka wixii dhibaato kasoo gaadhina iyadoo dhibaato, laakiin alxamdulilah maanta waa laga baxay, ma jiraan oo badan xarakaad siriga marka laga yimaado kuwa buuraha jooga maayo. Su-aasha ugu dambaysa maxay tahay ru'yadu?
Maada ma laga yaabaa xarka islaamiya ru'yadeedu inaanay iminka waadic ahayn, maadaama dhalinyaradii ay xarka islaamiya ku jiray in badanoo ka mid ay ka tegeen?
Wallahi horta ka tagista iyo la joogu kuma xidhno ru'yada, waxay ku xidhan tahay laba shay. Labada shay waxay ku xidhan tahay waxa loo yaqaano alfikra almarkaziya, oo ah waxa lagu wada shaqaynaya inay wax cad tahay oo markaziya, fikrad markaziya inay jirto. Arrinta labaadna ay tahay alfikra iyo taswiiqiya, dadka fikradda markaziga sida dadka looga dhaadhicinaya. Anu waxaan aaminsanahay islaamiyiintu fikrad markazi oo fiican bay leeyihiin, laakiin waxay ku fashilmeen marketingka fikradooda, inay dhalinyarada ka iibshaan. Dhalinyaraduna berigii hore si maaragtay afwaajana bay usoo geli jireen xarakaadka islaamiga.
Iminkana way iska taageen in badani, waxayna isku taagaa waxa ugu wacan. Anugu waxaan diraasa ku sameeyey ilaa iyo shan wadan xarakaadkooga ee Soomaalidu ka mid yihiin. Waxaan arkay xarakaadka ajyaasha soo galaysa way yaryihiin marka laga bilaabo 15 jir ilaa 30 jir, nisbadu aad bay u yartahay, dumarkuna way yar yihiin. Labadaa hadday yaraadaan, shabaabka dhalinyarada iyo dumarku hadday yaraadaan xarakaadka, xarakaadkaas waxaa loo yaqaanaa xarakaad ufuuliya oo xarakaad gaboobay weeyaan, sii socda weeyaan. Maxaa ka maqan marka? Fikra markaziyada horta ma qorno. Qaar asxaabnaan weydiiyey fikradeena markaziga maxay tahay, ma qorno, wax u qoran ma jirto. Annaga markas aan ku leenahay Maraykanka fikra markaziya dejin oo ah fikrada markaziga ah ayaan aaminsannahay. Kadibna waxaan sameynay fikra taswiiqiya, sideen fikradda markaziga u iibin karnaa oo nuga iibin karnaa mujtamaca muslimka ah. Marka marketingki, marka waxaa la dhahdaa laa najaaxa biduun fikra markaziya, okay, walaa nahdata biduuni fikra taswiiqiya. Guul ma jirayso haddiina jirin fikrad markaziya, horumarna ma dhici karayo haddiina jirin fikrad taswiiqiya oo marketingka. Marka ani wadaadada waxay la tahay fikra markaziya qur-aankii iyo xadiiskii diinta bay hayaane, marketingka ka xumaaday. Marka marketingku inuu xumaadana waxaa keenaya odayaasha dacwadda maanta wada ee dhalinyarada ugu yeedhaya waxay nool yihiin jiil aan jiilka lahayn. Marka khitaabkuba kuma socdo dhalinyaradan, iyagaa isla hadlaya. Yaanad waxaan dhegeysanaya doodii dhex martay sheekha weyne Sheekh Cumar xafidahullah iyo Sheekh Cakaashe xafidahullah, dooda dhex socotay. Doodaas maxay u taraysaa baa dhalinyarada maanta iyo dadka muslimiinta? Waxa uma tarayso. Waxaanay ka niqaashayaanna wax meedaanka yaalla maaha. Hadihi almarxala alkhatiira, marxalada istisnaa'iga exceptionalka ummaddu ay nooshahay. Marka waa mashruuc maaragtay macno lahayd. Marka saasay la tahay, wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayra waaxsan Allahu ilayka wacadam Allahu ajraka. Mawaadiic badan buu caawa sheekhu inala jarjaray oo meelo badan uu kitaabka in badan oo ka mid ah uu dul istaagay, iyo sidoo kale cilmigiisa ballaadhan oo uu sharax saa'ida oo fara badan inoogu daray. Sheekha waan ugu mahadnaqaynaa waqtiga quruxda badan ee qaaliga ah iyo cilmiga faraha badan uu ina siiyey. Waxaana filinaa insha Allah inaan ka faa'iidaysanay. Waqtigan xiga iyo kitaab kale ayaan iskugu iman doonaa insha Allah. Dhowaanna waxay noo bilaabmi doontaa dowro uu sheekhu garhwadeen ka yahay oo fikirka islaamiga masaarkii uu soo maray lagu daraasayn doono. Isbuuca dambe ayay noo bilaabi doontaa, Arbacada iyo Khamiista ayaynu habeen walba dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra, axsan Allahu ilaykum. Sheekha iyo sheekhii kitaabka qoray waan mahadnaqaynaa. Dhalinyarta barnaamijka ku jirta ee dhegeysanaysaa fikirka islaamiga ku wanaagsan iyagana waan mahadnaqaynaa. Annaguna dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.